Kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Waa anigoo Fartuun Saalax.
Waa anigoo Queen Xawa.
Waa anigoo Sagal Cali.
Maanta waa xalqada ugu horeyso oo gabar aad iyo aad u jecelnahay nala joogto oo qalbigeena zaaid ugu dhowdahay. Guestigeena waa
Ikraan.
Ikraan nala joogto, maasha Allah. Ikraan waa saaxiibteena khaali ah. Maanta waxaa jeclaysanay inay xalqadan ee nagu soo biirto oo iyadana fikradeeda iyo wax ka dhex guuxaya inay noola soo bandhigto.
Yes.
Ma fahantay? Okay, topican waxaa waaye topic oo aad iyo aad muhiim ah. Waa topic oo nolosheena dhan ugu saaleysan. Anaga waa wada jecelnahay inaan ka wada hadno, waa jecelnahay inaan wax badan heysano, waa jecelnahay inay naga tegin. Ma fahantay? Jeceylka aa u jecelnahay topican inaba caadi maha isleeyahay. Topicaas waxaa waaye
Money, money, money.
Okay, so sidaad ogtihiin, lacagta muhiim waaye. Ingiriiska waxay dhahaa "Money makes the world go round." Adduunyada waxay saas u socota waaba lacag. Lacag la-aan dhibaato badanaa ka jirto. Rafaad badanaa ka jirto. Lacagta waa laisku furaa, asxaab way kala go-aan, walaalaa kala go-o, waa laisku dilaa lacagta daraadiisa. So lacagta dhibaatooyin badan ayaa ka jirto. So sanadka 2026 ku jirnaa, waxaan jeclaysanay inaan ka hadalno lacagta sida loo sameyn lahay, sida xiriir qurux badan adiga lacagta la yeeshan lahayd, sidee baa u kordhi lahayd lacagtaada, sidee u save gareyn lahayd, wax kasta lacag ku saabsanaa maanta.
Maxaa lacag laga samayn karaa?
Maxaa laga sameyn karaa?
Sidee loo samayn karaa?
See loo sameyn karaa? Ma fahantay? So topic badanaa rabnaa maanta inaan isku keenno oo ah ka wada hadalno sida aqoonteena noo bartay iyo experiencegeena.
Yes.
Okay, so topic koodii su-aasha nii haya waxaa waaye markaas: xiriirka adiga iyo lacagta leleedahay waa maxay? Sidee baa isku jeceshihiin lacagta? Necab maa naga dhexeeyo? Kalgaceel maa naga dhexeeyo? Rafaad ma ku diidan tahay lacagta? Sagal, ii sheeg bal.
Aniga lacagta waxaa la leeyahay xiriir aad iyo aad u fiican.
Maasha Allah.
Xiriirkaas oo waqti dheer soo bilowday. Jacayl baa naga dhexeeya. Jacaylkeenana si fiican uu u socdaa. Waa jeclaa lacag inaad sameeyo, waa jeclaa lacag in lay siiyo, sidoo kalena waa jeclaa lacag inaa bixiyo, hadday noqoto saaxiibadey, walaalahey, si kasta ay ku bixi karto. Sidoo kale waa jeclaa inaa isticmaalo marka loo imaado aniga nafsadeyda. Marka lacagta muhiim waaye. Xiriir fiicanaan igala dhexeeyo.
Hay Xaaw.
Aniga lacag waa jeclahay, iyadana way jeceshahay. Weliba maalmihii hadda ugu dambeysay aniga iyo jeceyl, aniga iyo lacagta jeceyl waxaa naga dhexeeya oo markay labada qof isku cusub yihiin jaceylka ka dhexeeya, xiisaha ee camal kaasaa naga dhexeeya, ma fahamtay? Alxamdulilah.
Ama love bombing kugu sameynaysaa lacag?
May, love bombing ma igu sameyn. Hal san dhanay joogtaa, daacad waay.
Maasha Allah.
Hal san dhanay joogtaa.
We love that for you.
So alxamdulilah, hadda waxaa like lately, xilliyadii ugu dambeysay hadda waxaa dareemayaa xiriirkayga jaceylka igala dhexeeyo lacagta inuu sii wanaagsanaanayo, mar walbana aan isii baranoono, aan isku soo dhawaanoono, oo xiriirkaygana nasas u xoognaanayo. And I would love to inaan sii jiro.
Wada jiro, nabadgala.
Amiin.
Xiriir waa love language oo caadi ah. Waa jeceyl, xiriir inaba caadi ahayn.
Xiriir caadiya waaye.
Aad iyo aad. Ikraaney, adiga iyo lacagta xiriirka niga dhexeeya waa maxay?
Walaahi aniga iyo lacagta horta xiriir fiican baa naga dhexeeya.
Runta sheega, guys.
Yeah.
Hey.
For sure.
Haye.
Lacag iyo aniga weli xiriir qaldan mana soo dhexgelin.
Weligaaga lacagta?
Muxuu ahaa, markaa yaraa ma ka hadlayo, laakiin inta aan nolosheeda soo garaadsadaa sheegaya. Xiriir fiican baa naga dhexeeyey, aan mana ku rafaadin. Yacni samaynta lacagta iyo soo gelitaanka ayada ay soo raadsato.
Maasha Oh my God.
She attracts the money, she doesn't chase.
Aniga waxaa rabaa inaa sidaas noqdaa jeclaan lahay. Guys, aniga xiriirka xiriir rafaadsan baa na soo martay, jeceyl oo soo jajawi bay ahayd oo soo rafaaday oo soo gurgurtay, fahantay? Hadda meel macquul oo sii maraya isleeyahay. Now waxaan jeclaan lahay sida Ikraan ah inay lacagta isoo raadsadaa jeclaan lahay. Meeshaas ma joogi. Sidaas dareediisa waxaan jeclaan lahay inay xoogaa nooga sheegtay, Ikraane, sidee bay lacagta kuu soo raadsataa, walaalo?
Ani markaa dhahayo lacagta ida isoo raadsato, dadka waxaa laga yaabaa inay fahmin.
Haye.
Lacagta marka adiga aa isdhehdeed ma heli kartid, au aragti waxaan la heli karin wax weyn, way jirta waqti ani aa u haysan jiray sidaas inay tahay, laakiin waqtiyadii ugu dambeysay nolosha, haddaa aamintid waxaan inay ahayn wax weyn, waxyaalaha ugu weyn horta aniga iga saaciday waxaa weeye inaan lacagta wax weyn oo arkin soo gelitaankeeda in ii fududaato, waxaa weeye xiriirka Ilaahay. Waxaa jirto aniga moor ah Ilaahay u dhawaado oo ah iska istikfaarsado, saliga Nabiga iska badsado, lacagta ayadaa soo doonto. Laga yaabaa mid aa ku shaqeynayay, yani mushaarle aa qaadanayay ka badan oo aa filayn Inay soo gasho.
Inay kusoo gasho.
Aniga lacagta waa spend gareeyaa wax badan somehowly si laakiin waxaa jeclahay intii aa spend gareeyay in like inay soo gasho, meesha ka baxday inaa kabo haddana, like anoona isku rafaadinayn.
That is so beautiful.
Maasha Allah.
Anaga dhan waxaa jeclaan lahayn sidaas inaan noqon maahno, lacagta inayna soo raadsato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waano.
But I think maybe adina qaabkaas u fiirinoonin oo kasas aa u dareemaynin waa laga yaabaa. Waxaa jirta ilaa amarkiis ani hadda xaaliyan waqtigaa ku suganahay, like kurba xataa ma igu qabato. Xil aa cabsan jira way jirtaa, like hadda kurba xataa ma igu qabato. Waxaa arkaa aniga lacagta waa spend gareynayaa, waa isticmaaloyaa, ba mar walba oo lacagta isticmaalo inta wax kasoo galay meelaha ka filanayna iska soo iga soo galay and siisma dad ay ku siinayaan xataa ma like shaqooyina iska imaanayaan extra oo aadan ku tashanin oo Ilaah subxaana watacaala kusoo diray. Maybe inaan qaabkaas u fiirinaa laga yaabaa, but maybe inay
Aniga, by the way, ma dhahooyi lacag ma haysti iyo waxaas ma ka wada, ba inaad dareemo inay lacagta isoo raadsanayso waa different feeling, mogtahay? I would like that feeling, as in I don't, aniga never ma ahana xaaladeeda dhulkay taalantahay horta ma ahan.
No, Alxamdulillah.
Alxamdulilah.
iPhone 17 baby ii gadi rabtaaye, maxaa dhulka dhigay xaaladeeda?
Ma ahano, ba inaad dareentid lacagta inay kusoo raadsato.
Okay, wait. 8000 ee YouTube-kan ku jirta laga yaaba in isoo racdan tuugsanayahay dambiisheeda intaa dhigna abaya.
8000 ayaa YouTube kugu jirto? Anima ogi.
Waya guntiina 8000 baa follow ka
Ha, gabarta-
No idea.
Okay, waxaa jirtay in aniga lii gargaarayay oo in TikTok in la gaarsiiyo 1 million followers. Soo baxa TikTok-gayga follow dhaha. Haddii ay gaarsiisaan naagtan waxay tiri iPhone 17 baan gadaya.
Dee laba maalin waaye, walaalayaal. Ilaa abad ma ahana.
Insha Allah Waxaan rajeynaynaa xaawo inay gaarto 1 million. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo wax ee Ikraam sheegtay oo ah sida lacagta aa u aragtid, mindsetkaaga ama sidaa u aragtid muhiim waaye inay lacagta ku imaado. Waxaa jirta wax la dhaho poverty mindset ama maskax faqiireed. Qofka wuxuuba aaminsan yahaybo inuu lacag samey karin, inay lacag soo galaynin, in magaalada lacag aysan oolin, in maaragtay dadkan lacagta haysta inayba soo dhaceenbo, dad kale ay kasoo dhaceen, laakiin aysan jirin qaab fiican oo lacagta loo samey karo. Marka waxaa muhiim ah qaabka aa u aragtid lacagta inaa hagaajisid. Haddaa aaminsan tahay inaa lacag heli kartid, waa heli kartaa. Keliya waxay rabtaa laakiin inaad dadaashid, inaa lacagta samaysid, inaa shaqadii raadisid, inaa xirfadii baratid, ugu yaraa inaa leedahay tactic aa lacag ku samey kartid. Ilaahay ha ka dhig inaa qof wacid oo dhahdid, "Wareedhe, lacag baa u baahanaa, iisoo dir." So waa in lacagta aad soo jiidan kartid adigoo aaminsan inaad soo jiidan kartid.
Attract gareyn kartid.
So maxay kula tahay waxyaabaha qaabeeya mindsetkeena inay tahay?
Inay ka bedelna ahaana.
Ha, like maxaa maskaxdeena ka dhigi karo maskax aaminsan lacagta inay imaan karto, la sameyn karo, isla markaana ay maaragtay shaqeynayso?
Ani meesha igu fududaa kuu sheega oo aniga iga caawisay. Qofka waxaa laga yaabaa xaaladda uu markaas ku jiro inuu shaqo haysanin, meel shaqo ku bilaab oo garanaynin, any situation aa ku jiraan kartaa. So markaa fahantid oo aad dareentid inuu Ilaahay Arrazaaq yahay, marka sido meeshaasaa ka bilaabay. As in Ilaahay wax adduunyadan joogo dhan marka sido asaa risqigii siiyo, kan lacagta ugu badan haysto iyo kan haysanin. So adiga aaminsanaaw Ilaahay waa Arrazaaq, so risqigaaga waa raadsanaya. Markaas soo kac, maanta risqigaaga raadsanaa ma ahan shaqadaana risqiga hela ba, Ilaahayaa risqi igu daraa shaqada aa ka raadsanayo.
Iyo wax kale waxaa jiro maskaxdaada marka qofka aaminsan yahay wax adoo aa ka fikirtid baa jiro maskaxdaada qaybta gadaale. Adi haddaa isdhahdid waxaa u baahanta shaqo $200 ah ama waxaa u baahanta shaqo $1000 ah, waxaa raadinaysa focuska inta aad gaarsiisid waxa aa rabtid unbaa helaysa.
Absolutely.
Ha, haddaa laakiin adi aa dhahday, ani intaasoo rabaa inaan ku shaqeeyo, lacag intaasaa rabaa inay isoo gasho, adi haddaa isku sheegtid, sidaasuu noqonayaa budgetka. Adiga waxa ugu yar oo adi markaas aa heli kartid wixii adi aa isku sheegta waaye. Taasaa aaminsanaa. Marka ko adig kaa bilowbataa.
Yeah, taas waxaa kaleeto ku daraa, like dad waxaa jiraan oo irsaaqdooda inuu Ilaahay meeshaas ku ekeeyo umaleeyo, so meeshaasna ma ka dhaqaaqaan. Waxa is like waxaa laga yaabaa qarashka soo galaayaba inay ku eg tahay kiradoodii, biyahoodii, korontadoodii, ilmihii cunadoodii, raashinkii, wixii bas inay ku eg tahay. Laakiin haddii aa aaminsan tahay inuu Ilaahay rasaaqada bixiyo, sida Fartuun sheegtay, uu Ilaahayna ku kaafinayo, uu albaabo kuu furaayo, uu mar walba Ilaahay ku takeergareynayo, and then lacagtana aada ugu dhegin. By the way, lacagta saa ula macaamishad xataa way ku saameynaysaa.
Ani waxaa dhahay lacagta saama loo qabto, way kaa baxsanay.
Saasna.
Saanna ma la dhaho, dabaalnimo camal waa dhammeynaysa, waa ina saan ahayd dhexdhexaad.
I think xadiithaaba saas ah mahana oo la sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli ala allahuma salli Wallahi.
Yeah. There is exactly that. Ha.
Because fiir, dadka haddaa aragtid, dad waxaa jira oo jinni lacag qabo. It's like, no, lacag badanaa u baahanaa inaan sameeyo, lacagaa u baahanaa inaan save gareeyo. Xataa laga yaabo inay nafsadooda ka jaraan, ay cadaabaan oo waxyaabaha qaarkood oo essentialka maaragtay u baahan yihiin ay soo iibsanin, meelna ma gaaraan, waxna ma save gareeyaan, maanta dhan way baahan yihiin, duruuf baa ka muuqato, wax iskuma taraan. So lacagta inaa u aamin, inaa u aragtid oo kaleeto inuu wuxuu Ilaahay kusoo gelinaya ay tahay lagugu talagalay inaa ku noolaatid, isticmaashid, at the same time wax yar aa ka save garaysatid, ma taqaannaa, like sida caadiya, something caadi uu Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay inay kusoo gasho kaa baxdo.
Siday kuu gashay.
Yeah.
What about you, Sagal?
Waxaa hadalka waxaa ku xasuustay, waxaa jirta oraah dhehaysa wax walbo aad daba carartid way kaasii baxsanayaan. Ma fahamtay? So mararka qaar qaabka lacagta aa u raadinaysidna iyadana inaad ka taxadartid waaye. Haddaa ilowdid qiimahaaga iyo qaabka lacagta aa ku helaysid oo maanta inaa dhahd lacagta ka helaa lacag, wax badanaa kaa lumaya iyadana. So mindsetka inaa hagaajisid, sidoo kalena inaa qanaaco la imaadid oo aa dhahdid rabbigaaga inaa weydiisatid, dadaashid, kadibna Ilaahay wuxuu ku siiyey inaa ku qanacsanaatid. Marka lacagta laga hadlaayo badanaa waxaana saameeya gurigeena iyo qaabka aa kusoo kornay Iyo sida looga hadli jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa umaleynaa sheekooyin fara badan oo guriga ahaa jiri jiray, gaar ahaan aniga hadda saameynta ugu badan ani ahaan nolosheeda waxaa igu leh hooyaday. Aan waa jeclahay qaabkii lacagta uga hadlayso. Waxay leedahay lacag haddaa bixisid way kusoo galaysaa. Weliba anaga markaa soo koreynay ma ahayn lacagta oo hooyo soo geli jirtay lacag oo bil leh ama waxaas ah. Hooyo waxay aaminsanaan jirtay, waxay ahayd cilaanay ku shaqey jirtay. So waxay aaminsanaan jirtay maalin kasta irsaaqadeeda Ilaah ahaayo. Subaxdaas oo kacna waxay leedahay maanta lacag baa ii imaanaysa, gacantaa i cuncunayso.
Inay aaminto.
Aan saacad kadib, 2 saac kadib way imaanaysaa, lacagta imaanaysa.
Lacag
Subxaan Allah.
Marka saasay aaminsanaa jirtay, waxay dhihi jirtay lacagta way imaanaysaa, way kusoo galaysaa. Sidoo kalena waxaa lagaa rabaa inaad nafsadaada ku kharash garaysid, adiga maaragta waxaa u baahan tahay aad ka gadatid. Marka muhiim waaye koriimadeenii iyo caruurnimadeenii sida lacagta looga hadli jiray. Waxaa rabaa inaa idinku soo celiya adinka guriga qaabkee lacagta looga hadli jiray.
Aniga gurigeena horta alxamdulilah aabaheena wuu iska dhaqnay markasto. I would never, ani awidkay horta baahi iyo gaajo ma soo arkin iyo guri la'aan iyo rafaadkaas horta ma soo arkin.
Maasha Allah.
Waxaa dhaqanayna in terms of cunto iyo waxaas way taalay. Now anagoo iska dhaqan makasay sidoo aabahaygii still wuxuu ahaay qof oo gacan adkaay, anisaa u arki jiray, ma fahanti? Wuu gacan adkaay, wuxuu ogaayay dadka kaleeta inay baahi hayso, so wuxuu jeclaan jiray dadka kaleeta inuu caawiyo oo waxay u baahan yihiin oo siiyo. So therefore anaga ayuu naga in yar bakhiili jiray inuu dadka kaleeta caawiyo, ma fahanti?
Yeah.
Do you know what I mean?
Yes.
So I feel like lacag waa haysanay, but lacag oo aniga ku baashaali kara ma haysanin because dadka kaleeto caawi jiray dee. So there was lacag guri way taalaa, laakiinse lacagtaan ma isticmaali karnay because wax kaleetaa loo wadaa. It was that sense of dhinacaanu saas ugu dhignaa, laakiinse haddana sadaquu markasta ku bixi jiray. So markaa soo weynaaday aniga waxaan arkay maadaama uu aabahayga saas ahay, I had to inaa opposite noqdo. Sadaqo maxaa ka bixinaa, anaaba nafteeda i haysata.
Anaa ku imaanaya.
Aniga number one, number two, number three ma ahay. Kadib ayaa xaaladda waxay haa, dadka kale aaday.
Dadka kale,
But later on waxaa ogaaday sadaqada muhiim waaye, but at the same time in aa zaaid aad iskaaga bakiishid, qof kaleed siisan dhib waaye. So balanceiga adduunyada muhiim waaye. Balance muhiim waaye, wax aad kugu filan oo alxamdulilah ku dhihi kartid oo noloshaada ku maareyn kartid oo still kaaga baashaalka xataa muhiim waaye, by the way. Farxadday kamid tahay, fahamtay?
Nafsadaada, haa, inaa wax ku
Kadib haddii wax kaaga soo baxdo oo sadaqada siisidna inaad siisid. So hadda balanceigaas ayaa bartay, laakiinse ayaamaha koowaad.
What about you, Ikram?
Aniga laftirkeyga lacagta xaafadeena sida lagu ahaa, ani hooyaday laftirkeeda sida isaga la hadda sheegaysa bay ahayd. Hooyaday ganacsata iska ahaan jirtay. Ani aabahay wuu dhintay, and then waxaana laka ilaalin jiray inaanan dareemin agoonnimo.
Oh.
So hooyaday waxay isku dayi jirtay yani si family, yani dadka iskoolka isla dhigano, ciyaalada waxay rabaan si inaa yani ay isdhihin Aabihiin baa maqana, like iyaysan dareemin. So she trying to inay waxay ayada like as a normal ilmaha ka badan inay na siiso instead aan dareemi lahayn aaba la-aan nahay. So sidaas baan weli strugglekaas ani xataa ma arkin oo lacagta aan alxamdulilah wax ka dambeysay hooyaday usoo dhawar adagta.
Maasha Allah.
Yeah, still
Wallahi waa dareemi karaa markay hooyo dheheyso kaleeto ilmahayga inay dadka inaynan dareemin ilmaha kale waxay haystaan inay haysanin.
Yeah, anigana marka waa fahansanahay moogta waxaas. Marka waxaa dhihi jira heblaayo waxaas bay haysataa.
Allah, guilty tripping.
Yeah, guilty Yeah.
Way isticmaali jirtay.
Ilmahasaas waa ilmaha guilt tripping aad ay u yaqaaneen, by the way.
Haa, aniga waaba ku dheereeyeyba, by the way. Waxaan sameyn jiray xataa iska dhaaf lacag markay dhaaftay ani sida way qalad bay ahayd laakiin Haa, cuntada xataa anaa diidaya saa liidho way gaajeysantahay.
Waa yareed. Allah, waa la kolkooliyey.
Suuraha.
Oo anigana hooyana may rabto suuraha saa'idkaana i dareensiiso. Marka waxay dhihi jirtay ilmaha liisu diri jiray, orodtii way dhimatay, cunto u geeya please, because ani ma rabo inaa ay iga dareento suurahaas, because markasta saas ay dhehaysaa. So walaalahay baa liisu diri jiray, orod cunto u geeya please. Tii yaraa.
Hal su-aal ku weydiinaya.
So aniga waan ku raaxaysan jiray waxaas.
Nambarka caruurta nambarkee ku jirta?
Labo.
Labaad?
Yeah.
Meeqa cunuga?
Anaga maba badninba, afar xaba bisaa nahay.
Dhexdhexday ku jirtay. That's why ne.
Saasna waa aan dhexdaa ku jiraa walaal rafaad.
Dadka dhex waa dulman yihiin aba la dhihi jiray.
Ah, ma iyada way ka badbaaday.
Because haddii maybe badnaan lahayn, laakiin afar xabaa nahay.
What about you, how?
Okay, aniga aabahan wuxuu ahaa qof oo mataqaanaa soo koray hooyo aablaan. So wuxuu isku dayi jiray inuu mataqaanaa wax walbana siiyo nolosheena, waxyaabo badan oo aabahe asiga soo helin uu anagana siin jiray, ma fahamtay? So alxamdulilah nolosheeda waxay ahayd like aabuhu shaqaynayay. Waxaa haysanay wax la dhaho maxaa la dhahaa, weekend kasta waxbaas naloo sameyn jiray, lacagoo kaleeto adi oo laisku sameeya jirtay. Ani horta aba ugu darnaade guiltigaasa kusoo xasuustee. Aabe waxyaabaha ku sameyn jiray waxay tahay malay tumi jirin. Horta aabe adduunkana gabdha tumo adduunka u necbanaa jiray. So hal mar waxaa dhacday oo lay tumay oo lacag laygu sasabay, hal ulaa igu dhacday, by the way. Aroosaa qabnay, gabdho qaraabadii ahaayeen, ani ayaga ma kasaayay, laakiin waxaan aqaanaa waxaa jiray geed weyn. Marko gabaari ma lahayn oo suuq lagu aado. Marka wuxuu soo gaday geed weyn oo luga leh oo la kaxeyn karo, stein babaraf iyo waxaas marka la rabo kaleeto lagu soo celin karo, mataqaana qofka suun u dareemin culays iyo rafaad iyo waxaas, because maadaama gaadiid uu jiran. Ilaahay amarkiis gabdhihii anigoo dukaan nacnac kasoo gadanaya kasoo noqday, waxaan arkay gabdhihii gaariga wadaan. Gaarigana waa ogaa in marka dhan laga helin, anaga bas heesano. Mirifaa lagu dhahay, naagaan tuugo waayo ku dhahay, gaariga wataan, anagaas kale gaarigana looga dhigo. Gabdhihii ku dhigaa buuq ku furay. Haddaa ku furay, aabba ay arkay anaa ku dhahay tuugaati. Wallahi saa u hadlaya ma xasuusta, laakiin ilmaha waa ogtahay markay waalidkood ag joogin si xun u hadlamo. Saa u hadlaya ma xasuusta, laakiin waxaan ka war helay tusbax halkaas liigaga jira. Dhagax fakataxaa dhahay, gurigaa taga, ooytin waa bagtay kadib, laakiin waxaan ka xarimay inuu i arko. Qolka hadduu soo galo ama guriga soo galo waa ka cararaa. Ilaa markii dambe albaab gadaashiisa ku jira meeshuu soo fariistay, wuxuu dhahaa, "Abo, raali ahaabo," ila hadlo, ila hadlo. Markii dambe wuxuu dhahaa, "Lacagaa ku siina, soo bax." Fataq baa soo baxay. Aslama eeknaa wallahi waxaa lay siiyey 4000.
1000 shilin. Wow, lacag badan.
Waa lacag badan bay ahayd. Waxaan ahaa aniga 6 jir markaas, by the way, 6 jir ah.
Taajir waay ahay.
Ah, taajir weyn bay ahayd.
Haa, marka markii la fiiriyo kaleeto xagga alaab alaabeydoo kaleeto, ilaa markuu safarada aado kaleeto asagoo waxba hayna ma soo geli jirin. Banaanka haduu aado shaqo markuu ka imaanayo kale asagoo wax wadin ma imaan jirin. So alxamdulilah, waxaa mindsetka waxaa haystay nafsadaada inaa mar walba la koolkooliyo horta ee wax walba ka horeyso, dadka dhan ka horeyso, adiga isqarash garaysid, adiga wax isku spend garaysid, gurigaaga markaa wax siisad ka bacdi lena banaanka in la aadi karo. Like aabe eeladii waxaas wuu caawin jiray ba annaga moor waxaa ahayn maxaa idin mac, maxaa idin qaraar, because asi muusan soo helin, ma fahamtay?
Wow.
Marka yaa.
That's very interesting.
That's why ani shaqadii ugu horeysa helayaba waxaa dhahay, "Asalaamu calaykum," microphone oo qaat, cidda lacagteeda yaa lagu tashanin. Anaa ii gartay.
That's the waxaa noo sheegtay markaas marka ugu horeysay oo aad jeclaysatay inaad lacag samaysid, intee ka samaysay, hal abuur ka samaysay, maxaa waaye shaqada aad gashay, maxaa waaye, maxaa samayseen first time lacag rabti?
Yeah. Marka loo imaado horta lacag sameynta, Anaga gurigeena saa kusoo sheegay, hooyaana soo korisay, aaba Ilaah u naxariisto. Marka hooyo badanaa markasta waxay isku dayi jirtay creative ways ee lacag ku sameyn karto, business yar yar ay samey jirtay. Sidoo kalena shaqo ay sameynin ma laha, like cilaan ay samey jirtay, salon ka shaqey jirtay, ganacsi waxay bilaabaysaa dukaan yar, and then haddana waxay sameynay. Marka ani waxaa kusoo koray, gabadha curadda ahna waa ahaye, inaa hooyo la raadiyo lacagtaas la rabo in la keeno guriga. Marka waxaa xasuustaa markaa yaraa inaa zaaid u jeclaa inaa wax lacag inaa sameeyo. So I remember hooyo markay ee dukaan dhinac ka furate, anna waxaa dhihi jiray jalaataa gadaya. Miisaa gees intaa laga dhigo aa jalaato gadi jiray. Maalmaha qaar marka jalaatada gadmi weys ee dhalaashana waa ooyin jiray. Maalmaha qaar marka ee lacagta ee gadantana farxad meela isgeyntaa waayo aa hooyo dib usii jiray. Marka u horeysa isleeyahay lacag waa sameysay markaasay ahayd. Xusuusteeda like zaaid ay iigu fog tahay, like waxaa xasuustaa miis intaa wax la saar saaro inaan ka gedi jiray wax. Marka xigto oo caqliga aa soo yeeshay oo aa weynaadayna waxay ahayd ani jaamacadda markii aa dhameeyey, alxamdulilah, waxaa ka mid ahaa dadkii u horeeyey ee internshipka loo qaatay. Jaamacaddii aa dhameeyey waxaa ardayda activeka ahaa ku jiray kaalmaha galeen. Jaamacaddan waxay dhahday, "Okay Sagal, waxaa ka mid tahay internship aa ku siineynaa." So internshipka markii la siiyey ma filanaynin ani lacag inaa qaadanayo. Sidoo kalena aniga zaaid aa u jeclaa inaa shaqaysto, maxaa yeele mar walba waxaa rabe hooyo inaa caawiyo. Marka waxaa sameeyey lacagtii markii bisha koowaad ay ii dhamaatay, horta farxad darteeda hooyo qofka u horeeya u sheegeed, "Hooyo, shaqaa helay."
Meeqaa qaadatay Internship?
internship aa helay. Yes, bisha koowaad marka ma filanaynin inaa lacag qaadanayo, internship la ahayd. So waxaana la dhahay gaarraaca lagu siinayaa.
Gaaraaca ku faraxsanayd?
Yes, gaarraaca ku faraxsanaa. Waxayna ahayd $50.
Maasha Allah.
$50 ay ahayd, laakiin zaa'id baa u farxanaa maadaama aanan filanaynin. So waxaa sameeyey hooya marka u horeysa soo wacay, waxaa dhahay, "Hooyo, intee joogtaa?" Aan waxaa jirtay in hooyo deyn lagu lahaa, isla markaana kolwaleysa deyntaas. Markaas waxaa dhahay, "Hooyo, sheeko fiican baa ku hayaa maanta, lacagaa soo qaadanaya, soo bax." And then isla markii waxaa isku raacnay meeshii deynta lagu lahaa, and then deyntii.
Deyntii.
I'm so proud of you.
So cute.
So mishaarkeyga u horeeya xusuus gooni ahoo ileeyahay, zaaidaan zaaidaan ugu farxaa, yes.
So cute. Hay Ikraan, adigana?
Aniga lacagtii ugu horeeya oo mushaar le aa shaqeeyo anoo waxbarasho ku jira ay ahayd. Aniga Turkiga joogay, kadibna anaa la biili jiray. Kadib waxaa sameeyey alaab dadka Turkiga badanaa kasoo adeegan jireen Soomaaliya. And then cidna may ogeen, familka may ogeen. Waxaa sameeyey alaaba intaa soo gado, dadka alaaba loo soo gadaa jiro, alaabahaasaa soo dhiibi jiray Soomaaliya. Cabaayado, kabayaal, markii jaamacadda kasoo baxo oo kale. Kadibna waan soo dhiibi jiray. Gabarba sida sheekadaas ku bilaabay waxayd gabarba as caadi iigu dirsatay, "Ikraa, alaab inaa isoo gadaa rabaa." Kadib waxaa arkay waxaan inaaba wax laga sameyn karo. Gabadhii markaa usoo dhameeyey waxaa arkay meelaha lagu gado jimlada, waxaas oo dhan. Markaa dhahay, "Waxaan waa dhiibi kartaa Soomaaliya, waa laga baahan yahay, waa very cheap, adigana lacag ka sameyn kartaa." Kadibna alaabtii baa soo dhiibi jiray. Mid walaashay ah ayadana bakaara geen jirtay, ayadoo badan baa keeni jiray, and then waa lasii gadi jiray iyadoo isla inta sideedii. Ganacsiga sidaasna hooyaday baa ka shaqeyso inay like wax wholesale loo keeno, kadibna Yeah.
Okay, jumlada.
Maasha Allah.
And then meesha aniga biil liiga soo dirayay, biil baa u bilaabay familki.
Maasha Allah.
Oh my
Look at that.
Hooyaday way yaabtay, waxay ku tiri, "What? Halkeed lacagtan ka keenaysaa, walaal?" Sax dhahay, "Hooy, adiga anigana horta waxa adduunka ugu jeclaa hooyada inaan lacag siiyo."
Maasha Allah.
Waxa keliya oo ku farxo iyo like instead ani aan isticmaali lahaa inaan hooyaday lacag siiyo. Marka ayada usoo diri jiray, yani ayada haddii lacag aa siiyana, walaalahayna oo ogahay, anaga waaba yarnahayba, marka inay iyagana faraxsan yihiin. Laakiin lacagta aa helo waxa maskaxdeeda kusoo dhacayo, qasab maaha inay u baahan tahay, laakiin I have to inay dhahdo Ikraan. Walaalahayna waxay igu xantaan Ikraan baan laka jecelyahay. Sababtuna maaha anaa isjeclay, adu waalidkaada isjeclaysiin karo. So aniga lacag haddaa helo, si kasto lacagtii soo gasho, qofka koowaad maskaxdeeda kusoo dhacayo ayada. Marka mushaarkii ugu horeeyaa shaqeeyay sidaas uu ahaa inaa alaabta soo gado, kadibna lasii iibiyo, ayadana isla ayadiina ani intaa isticmaalo, kadibna aa usoo diri jiray ayaka ilaa jaamacadda sidaas ku dhameeyay, oo ilaa inta aa soo diri jiray lacagtaas. Ilaa haddana sidii baan ugu farxaa markaa hooyaday lacag siiyo.
Lacag siiso, maasha
oo qofka keliya.
Aniga ma aqaan waxa kusoo toosan taqaaniin shaqo jecel. Cid ii darsatay, cid iga sugaysa ma lahan, laakiin waxa igu soo dhacda waa inaa lacag samaysatay.
Maalin marka waxaa dhacday, waxaa jiray makiinada cajiinka laga shiito ee ii dhabeed. So cajiina gey jiray. Marka waxaa jirtay se ku bilaabatay waxay ahayd waa taqaani ma May, haadin waa da ficilkee, laakiin baasha Masaf, okay, masafaha horu qaadan jiray, anaa waxayga iska haadsan jiray.
Haadin. Masaf.
Maalin maalmaha kamid ah masaftii aa naga dhuntay. So meeshii makiinadaan tagay, islaana waxaan ku dhahay, "Ii haadi." Haywaayay ku dhahday, way ii haadisay, 2000 oo shilin Soomaaliya iga qaadatay, plus buunshadina waa iga qaadatay. Waxaan ku dhahay, "Buunshada maxaa ku sameynay?" Ma istakfirla, maalinta koowaad ma weydiinin, maalmaha kale weydiiyey, "Buunshada maxay ku sameynay?" "Buunshada suuqa la geeya, waa la gadaa." Dhahay, okay. Masafaa soo gatay, waa soo fidsaday, 8 saac duhurnimo meeshaa tagay. Dadka imaanaya waxaa dhakaale, anaa idin haadinayo, mataqaanaaye, 1000 shilin idinka qaadaa, maadaama maanta 2000 idinka qaadaa, ana 1000 idinka qaadaa. Suuqa xeraa sameeyey, astaqfirullah, wax fiican maa, laakiin waxaa rabaa inaa meesha business ka sameeyo.
Businesska kusoo biiraysa.
Haa, businesska kusoo biiraya, raqiisa ka dhigay, discount sameeyey. So waxaa sameeyey masaftii aan qaatay, dadka u haadin jiray, buunshada ka aruursan jiray. I don't think xataa inaan dadka qaar lacag ka qaadi jiray, free oo ahaa.
Just waa jecleed.
Suuq geyn, may suuq geyn buu ahay, walaal.
Waa aruursaday.
Customer.
Haa, buunshadii aruuriyey hal waxaana gurigeena marka guri weyn oo laba boosa waa ugu kala xirnaay. Qeybaa dhisneeda degneen, qeybna way dhisneed, laakiin annaga ma degneen. So jiko waxaa ku taala meesha aan la isticmaalin, guri laba albaab le ahna uu ahaa. Albaabka kalaa kasoo galaa gadaale, waxay ku qarsan tahay jikada, cid tagta dhinacaas ma lahan wadan kale. Jawaanka markuu ii buuxsamay, dafaan siiyey, suuqan geeyey, waan gaday, lacagaba iiga soo baxdaba.
Maasha Allah.
Aniga waxaan dhahay, maasha Allah, waxaan lacagaba laga samayn karaa, waa ku shaqaysta. Maalintii 100,000 ay ii gaarta, hooyo siiyaa maaga ushi lagu bilaabay, waxaa la dhahay, intee kasoo xadday beesada beesa, intee kasoo xadday lacagta, intee ka keentay?
Lacag soo xad ma kusii lahay?
I was like, lacagta ma soo xaday, waan soo shaqaystay. Intee ka shaqaysanay?
Maxaa suubis?
Hooyadii cabsiya ku furantay. Ani marka miya aaminayso, wallahi waa soo shaqaystay aa dhahay. Haddana dadka waxaa mataqaanaa in lay dhaho hadalka sababta see ku samaysay, su-aal in lay weydiiyo maana si wax loo sharxa ma ka siinay. Bes ilaa aabaa laygu dacweeyey. Aabaa marka dambe soo bacay, waxaan dhahaa, lacagta anaa shaqaystay, waa u sharxay. Wallahi waa igu farxay, naag noolaatow dhaa, saasaa kaa rabaa, shaqayso. Lacagteeda ugu horeysay aniga, shaqadii ugu horeysay taas ay ahayd. Ani abuurtay.
100,000 aan soo qaaday.
100,000 shilin Soomaali baan samaystay.
Waa very cute. Guys, by the way, horta Sagal iyo adiga, I love ilmaha markay yaryihiin oo fikrad keensadaan oo shaqaystaan, wax ka qurux badan ma jirto. Aniga yaraanteeda kuma soo shaqeynin. I did not, because family iska ladana baa joogay, rafaadkan iyo buunshi iyo maba soo arkin, ma fahantay?
May, rafaad ma jirin walaa macaan.
May, laakiin yariiskan Sorry.
Bulshadeedii bay dacweynaysaa.
Sorry.
Rafaad ma jirin.
May, ma arkin aniga.
No, there's no, it's not rafaad. No, it's not rafaad.
Yani eedaa dooratay.
maaha.
Ma iyada door waab ogahay.
It's like doorasho.
Familkeeda lacag ay bihaystay, iyadaa rabtay inay
It's like wuxuu ahaa aniga.
Yani adi waxaa ka wada Soomaaliga ayaa ku saxo, like meel buunsho lagu sameeyo ma joogin.
Jecelkaas aniga. Ma joogin, waxyaalaha seriouska maba joogin anyway, ma fahantay? Aniga markaa yaraa waa baxnay, waa tii Masar aadnay, ma fahantay? So environment oo ilmo yar ku shaqeynaya dhinacaas maba joogin horta. That's why I said I love ilmaha yarka way shaqeynaya. Hadda ilmaha loosleyda gadaa ahaan maaragtay iyo kuwa caseeyaha waa dad ay soo fikireen, let me do something rather than waa fantastic. It's not like ina liidoy maahan yaa si sheekada si qaldaha oo
May, waa kul kaftamooyaa.
Bas Dadaa isdhahayaan ta maxay u liidaysaa.
Af Soomaaligana waa kaa saxooyaa.
I love ilmaha oo shaqaystaan to a certain extent. Qofka hadduu go'aansan cunugu yar hadduu go'aansado inuu shaqaysto ma sido, wax qurux badan waaye.
May, don't worry, aniga ma
Dhibka waxaa waaye markay waalidka ilmaha ku khasbaan inay soo shaqeeyaan.
Hadduu asaga doorto.
Haa, qofka hadduu doorto wax ka qurux badan ma jirto, because fikrad as keena waaye. Inuu fikradiisana oo arko inay lacag ka sameynayso, wax ka qurux badan ma jirto. Ma fahamtay?
Weliba markaa baratid inaad lacag samayn kartidne ma seexanaysid.
It is beautiful.
Waxaa raadinaya wadooyin lacag aa ku samayn kartid.
Lagu sameynayo, haa. So wax ka qurux badan ma jirto. So aniga kayga waxay ahayd walaalkayga dukaan lahay, dukaankaas inaa ka shaqeeya bilaabay. That was it. Taas xataa sheeko fudud ma ahayne, kala gobola ahayn.
Oh, okay.
So hal saaca gaari u wadaay inaan kasoo shaqeeyo dukaankiisa, aan kasoo laabto habeenkii, ma fahantay?
Waaba shaqo dheer.
Waa very much. I think waqti dheer aan kasoo shaqeynaya just to see xaaladda see tahay. Markaa lacagta heline, lacagta waxna kuma sameyninoo, waaba iska save garaystay.
Because baahi saasna iguma helin lacagta, ma fahanti? I was just thinking, let me see ahaano. So that was shaqadeeda ugu horeysay walaalkay inaa la shaqeeyo ahay. So which was nice, but waa isku keeni waaye caruurtii iyo travelka weynkii iyo xaaladaas dhan waa isku keeni waaye. So that's what I thought, shaqadan iska dhaaf, shaqa kaleet Ilaahay meel kaleeta kaaga sahlo, walaala macaane. Maalin kasta hal saac ma sii soco kartid, ma soo soco kartide.
Waa raadisay soo maha, kadibna waa heshay.
Ah, that's what it is, mahano, because waxaa isku keeni waaye ilmaha iskoolka inaa la geeya, laga soo wada waaye. Anigana markaas waaba shaqeyn weyaa, so markasta qof waa waayey oo iskoolka igeynaya iga soo wadaay. So I thought aan helo shaqo oo aan ilmaheen ku maareyn karo noloshooda iyo iskool geyntooda iyo kasoo qaadkooda, oo anigana flexible ii ah, ma fahanti, oo aan samey karo, still lacag ka samey karo. Waa taas markii makeupki iyo waxaas barinaya, I thought makeupka flexible time in waxaas uu leeyahay. So maadaama hadda aa ogaanay qof kasto shaqadiisa ugu horeeyey iyo maasha Allah sida dhaqdhaqaaqiina idinkoo yar aa ku fikirteenba, I wanna know khasaarada ugu weynaad oo samaysa waxuu ahay, wax lacag kaa galay oo aa ku khasaartin oo sheeg, ileen qof kasta jaboo soo maray.
Yeah, of course.
Waxaan sheekadaa ma fududa, asin lacaga iska samaysay waa soo bilaaday lacagay ma aha. Adduunyadu waa saas, lacag mar waa keenta, mar waa khasaariye. So jabka ugu weyn aa samaysay wuxuu ahay?
Aniga jabka weyn oo lacag iga soo maray waxaa weeye markaan ii sheegay oo aa dhahay alaab waa inaa soo dhoofiyo.
Hay.
Waxaa isaga hadda ii sheegaysa, like haddaa rabti, haddaa aragti inaa wax lacag wax laga sameeyo, waxaa sii raadinaysaa more. Kadibna haddana waxaa lii sheegay Hindiya inaa sad laga keeno. Kadibna waxaa dhahay ani waa maqanahay, mid walaasha ayaa joogto, anaga laba gabdhood oo iska hooyo iska aab waxaan ahay, laba gabdhood waaye. And then ayada soo wax ku dhahay, dhegeyso, fikradan baa hayaa. Waxaa xanuunsaneed maamo sodohdeeda oo Hindiya lagu hayay, and then familyna way la joogeen. Waxaan ku dhahay maadaama ay xanuunsan tahay, halkaasna la joogo oo dad soo adeegi kara ay joogaan, haddaa diracyadaas u dirna ka waran? Horta kow saaluun baa rabnay. And then waxaa dhahay horta aa bilowna horta wax ka yar. Kadib waxay ku dhahda waxaan managa dhaaftay? Wax ku dhahay may, horta waa tijaabinaynaa. Kadibna diracyaashii baa u dirnay, wax badan may badnayn, laakiin lacag xoogaa ayaa gashay. Marka waxaa la rabaa markaa diracan aa keentid inaad xayeysiisid oo aad xiratid oo shaqada aa gashid. Miidiyan ani markaas aad ma ugu badnayn, iyadana waqti bay u heli weyse markii alaabta la keenay kadib. Lacagta as dhigi karo waa yani waa ku khasaarsanta wax keenin, yani saa ka filaya wax isdhahayo lacag badan ba ka samayn doontaa, like taasay ahayd. Diracyadii qof xayeysiiye ma la helin. And then waxaa dhacda markii dambe in saaluun aa iska geyno, kadibna saaluunkaasaa dhahno markii la kiraysto kadib baa lacagta kala qaadana, maadaama saaluunka isaga weyn yahay, dadna ku xiran yihiin. Ani marka fikradeeda waxaa in anaga bis sameyno diracyada markii la barto saaluunka usii gudubno, saa ku wadno sheekada. Laakiin sidii aa rabay muu noqon. Haddii ugu yaraan haddii lacagta aa kasoo bixinaa ka helna, waxaa dhahan alxamdulilah.
Ma ka hesheen lacagta?
Haa.
Dee kheer waa kaa.
Hadiiba hadaa badbaadiso waa alxamdulilah.
Still Like wixii aa filayay.
May ha may, masha Allah though, you did very well.
Filaysay, yes. Ma ka soo laabanin qorshihii aa ka lahayd.
Wow, no, it's very good. Hay, kusoo
Ugu yaraan waxaa ogaatay inaa waddanka lacag laga samayn karo. Aniga badanaa horta nolosheeda inta ugu badan waqtiyadan dambe mahane, inta ugu badan waxay ahayd 9 to 5 inaan ka shaqeeyo. Like shaqadii jaamacadda ku bilaabay, shaqadaas markay dhamaatayna waqtigay ugu badan waxaa shaqeyn jiray 9 to 5 ama shaqooyinka caadiga ee maalinlaha ah. Ma dhihi kari maanta khasaaro weyn baa gashay, laakiin waxaa aaminsanahay experiencegayga ama khibradeyda lacagta sida loola dhaqmo inay zaaid u xumeyd bilowgii. Maxaa yeelay markii aa lacagta mishaarka soo qaato, isla markaana siiyo familka intaa ugu talagalay, inta kale bisha kale maba gaarsiin karibo. Deena qaada jiray, like telephone aa rabaa, waxaasaa rabaa. So bil kasta waxaa samey jiray lacagta waxay u dhexeyn jirtay familka iyo deen, ani wax ma ii hari jirin. So waqti badan waxaa kusoo dhibaatooday qaabka lacagta loo maamulo, oo markasta minus la igeli jiray maahane plus ma heli jirin. So khasaaradeeda ugu badan taasay ahaa jirtay, laakiin dhawaanahan dambe waa fahmay xoogaa in baashay u baahan tahay in la kala qaabeeyo.
In lala saaxiibo.
Ha, kis meel la dhigto, kis adi naftaada la geliyo, familka wax laga siiyo, sidoo kalena la rajeeyo wax badan inay kusoo gasho, wayna imaaneysaa, yes.
Hay.
Ana khasaarihii iigu weynaa muxuu ahaay? Wallahi waa funny. Lacagtii iigu horeysay horta oo mataqaana oo shaqo caadi ah, meel caadi aan ka shaqeeyo oo aruuriyey lacagta, $1000 iigu horeeyaba nolosheeda, 1000 aa maqlo yacni lacagtaas 1000 aa shaqaystaa oo meel dhigtay. Waxaa dhawaa inaan business ku bilaabo. Shaqadana qorsheyga wuxuu ahaa inaan ka tago, waana kasoo tagay.
So waxaan sameeyey Dubai, waxaan ka dalbaday marooyin, maadaama ani designer ahaa. Marooyina Dubai ka dalbaday, waxaan ka sameeyey cabaayado, dareesyo. Aniga iyo waxaa isla jirnay oo lacag isku darsanay wiil asxaab nahay oo asina fashion designer eh. Lacagtii waa kharash gareynay, cabaayadaha ka sameynay, dareesyaha ka sameynay, waxyaalo badanaa ka sameynay, naqshada like kala duduwan, goonooyin wax waa horta dharkii qaaraa mataqaanaa Muqdisho, qaaraa Hargeysa la geeyey, qaaraa Kismaayo geenay. Kuwii Hargeysa alxamdulilah lacagta waa ka helnay, qaarkii Muqdisho lacag qaar lagama helin, kuwii Kismaayona lagama helinba. So waxay ahayd lacagtii lafahoodii maba soo noqonin xataa. Yani alxamdulilah waxbaa waa soo jijiidna, waa rafaadna, waa dagaalanay. Ugu dambeyn adiga waxbaa kasoo celcelinay, laakiin lafaheedii xataa lama helin. Xilligaas waxay ahayd 2018-dii. Aabahay baa xasuustaa markaa alaabta dirsaday, anoo oo hagaayo alaabta Muqdishoa jooga iyo waxaas le wiilka la hadla. Aabe maqle, wuxuu dhahay, "Maxaa waay?" "Dubai alaab ka dalba." Waaba naaganba dad la tashanoo yiri, dad lama tashanaysta, alaab iska dalbatay. Haa, meeqaa kaaga baxday? Aniga kunaa keensaday, wiilkan wuxuu keensaday 1000. Aabe wuxuu dhahay, oo intaas lacaga meel gelinaysa, cidna lama tashan, maaba cid lama tashan annaga. Hadday soo baxda kheyr, hadday halowdane waa ku tababaranaa dhahana, caadi waaye. Marka adig lacagtii almuhim way khasaartay, inta ugu badnayd way khasaartay. Xataa qaaraa sadaqeynay dharka, yacni bes maaha muhiimadii lacagtii dharkii la gatay lacagtoodii la bixin waayey. Dad qaaraa aan dhar u dirnay oo lacagna siinaa jireen, laakiin dharka qaaraa xataa nagu raagay oo aanan la xayeysiinin, mataqanaa waxba u sameynin, waa sadaqeen. Marka dambe waa kala qaybsan wallahi. Waa la kala qaybiyey.
Qasab noqotay Inaa dadka laska siiyo
Ya, marka lacagtii iigu badneed oo dhunteed mana ka shalayna walaa, caadi ahay.
Hay Fartuun.
Guys, ani khasaarooyin badan ay soo martay. Waxayga inta laguma soo koobi karo.
Business woman.
Business ani madax madaxa u galaa. Sometimes madax madaxiyaa ugu soo anoo dhaadhacwa canaa marmar ka soo baxa.
Toos.
Ma fahanti? So marka koodii rabi inaa business bilaabo, Ingiriiskaa joogay, waxaa sameeyey online ah, waxaa kasoo dalbaday dhar. Dharka ugu horeeya oo ahay 500 baanu ahay. Dharka maba ii imaanin, waa scam website oo ahay. Hal dhar iiga imaanin ma jirto. Website-kii dhan maba geli karin. Wah wabaxay.
Oh my God.
That it was gone like that. There's nothing else. Wax kale ka sameyn karta ma jirto. Ileen wuxuu ahay website oo Chinese u ahay, ma fahantay? That was the first time. Second time waxaa waaye koorsaa rabi inaa galo. Koorsa 7,000 baan ahaan u ahay. By the way. Koorsihii
Meeq dollar ah, meeq ma?
Waa Almost 10,000, ha.
10,000. 10,000 dollar.
10,000 oo
dollar?
10,000 oo dollar. Oo aan deen usoo qaatay. By the way, deentiis ilaa hadda waa bixin wayaa, walaalayaal.
Oo koorse Oo koorse ah.
Maybe
Oo koorse ah. Ilaa hadda deentaas waa bixin wayaa. Hadday caawinaysiin.
Okay.
Oh my God, waxaa u baahan tahay gargaar degdeg ah.
I love you so much. Inshallah it's gonna be easy for you.
There's another another business aa bilaabay, by the way.
Ilaahay
Business yaasheeda iska badan tahay. Maraa cabaayada keenay, Dubai ka keenay. Half aa gaday, half kaleet waa gadmi waysay. That was that. Mar scarf business aa bilaabay. Ma fahantay? Ani business yaasheeda
Oo mara dhihi jirta tarxadaha sida loo xirto YouTube. I know.
Ishalaha kale scarf-yaasha sadaqaa ba iska siisiyey sida adiga. So ani businessyaal badanaa bilaabay oo qofna kala tashanaynin. Waa iska dhexgalaa, waa ku khasaari, waa ku khasaarin, ma ku khasaarin, waa lacaga ka faa'iiday. That's what it was. There was nothing ifs and buts ma jiro. So wax badanaa gala. I think there's so much more, but waxaas lama sheegi kare.
Yes. Waana cashir dee. Markaa wax isku daydid, laba wax la helaysaa: ama waxaa helaysaa waxa aa rabtay, ama waxaa ka baranaysaa cashiraa ka baranaysaa.
Cashir.
So dhammaanteenaba qaladaadkii aa soo galnay mar kale ma ku laabanaynaa?
Ha.
Maya.
Because waa naqaanaa.
Intaas waxa ugu muhiimsan ba inaa cashar ka baratid. Muhiimadda loo sameynayo waa intaas.
Waxaa rabaa inaan ii weydiiyo, lacagta saameynay ku leedahay xiriirada. So hadday noqoto xiriirka familka la dhexeeyo, hadday noqoto xiriirka saaxiibada, hadday noqoto xiriirka guurka, qof markaa dooranaysid inaad guursatid. Marka waxaa rabaa qof walba fikirkiis ku aadan marka laga sheekeynayo lacagta iyo saameynta xiriirada ay ku leedahay waa sidee?
I think saameyn weyn ay ku leedahay. Lacagta waa the number one problem oo ka imaado oo laisku furo. Horta lacagta waa lahay marka research la sameeyey. So lacagta dhibaatooyin badan ay ku leedahay. Ani ahaan dhinaca familkeyga dhib kuma qabo. Aniga waalidiinteeda waxay igala taliyaan lacag meel dhigo. Lacag isii horta maba dhahan ayaga. Waraa lacag anaga kaama rabnee.
Adiga.
Adile meel dhigo, adile isku maareey, waxaan uu israafka aa sameynaysid iska jooji. Kastaas le waay. Ayaga fasax fasaxan iyo waxaan yariiska waxay u arkaan israaf, like this is too much, you just need lacagtaada save gareyso, waxaa sadaqaysanaysa sadaqayso, halaha kaleeta save gareyso. Kastaasay igula taliyaan maahine, I don't think anything else inay igaaga baahan yihiin ma jirto. When it comes to xiriir, xiriirka lacagta muhiim waaye.
Hadduu qofka levelka uu joogo inaa la jaan qaadi kartid muhiim waaye. So qof oo haddaa aragtid guri fiican kusoo kordhay oo lacagta iska taalay oo lagu rafaadeynin, haddoo guursado qof faqiir ah oo lacagtaas awoodin, dhibay keenay. It's not balanced maahan. Wax kastana has to be balanced. Ma fahantay? So markaa la guursanay, you have to inaa guursatid qof oo isku level tihiino oo adiga fikrad aa ka haysatid lacagta inuu ka haysta ay tahay. So haddee tahay lacagtan waa la isticmaalaa, halaha ku baashaali karo waa ku baashaala, halaha ka sadaqaysan karo waa ka sadaqaysana. Waxaa u baahan tahay qof oo sheekadaas kula fahansan oo lacagtan dhib ku ahaynin. Haddaa nin oo isku miskiin koo ah guursatid oo lacagtaas awoodin, hadhowtii waxaa imaanayso dhib, dhibaa imaanaya. So you have to qof levelkaas ahaan oo fikradaas ka haysto oo dhaqaalaha adiga u baahantid inaad ku bixisid maareyntaada maalintaada iyo bishaada, qofkaasa u fiican tahay inaa guursatid isleeyahay.
Ka waran saaxiibtinimadana?
I think saaxiibtadana muhiim waaye because dhinac aniga sida u arko, haddee tahay qofka horta saaxiibahaaga saameynay kugu leeyihiin. Saaxiib saameyn kuu leeyahin ma jirto. Hadduu saaxiibkan u arko, "Oh, maanta dhan lacag ma haysti," level adiga sida dareemoosid dhan oo ku dejinaya, ogtahay maano qof oo poor mindset haddaa haysatid, adina waxaa isdhahay, "Allah, wallahi lacag ma haysti miya?" An xataa way iga jajabanta maanta dhan, qof isla jajabsanaa noqonaysa.
Yeah, anna ma
Cawaadaysid.
Waa isla cawaadaysid.
Magaalka lacag ma leh markuu dhaho, Dhinac kalaa ka dhehe.
Ma laha. Wallaahi ma laho, lacag la-aantan shiidaan jirta maxaa waaye?
Ama xataa Fikradaasaa kaa dhaadhici karto.
Wayba kaaga dhadhici, laakiin saameynta hadduu maanta ku saameynin, beri wuu ku saameynaa, ma fahantay? So you have to at least hadday xaaladda markaas xuntahay markasii sido qofba qof kaleeto inuu kor usoo qaadi karo waay. Laakiin qof kor loo soo qaadi karo ma tahay mise maskaxda waxaa kaaga dhadhacsan magaalada lacag ma jirto, poor aan ah. Hadda poor tahay, gurigaaga iska fadhiiso, gurigaaga lacag kaaga baahnayn, ma fahantay? So big big impact of, I think, friendship leeyahay. Asxaabo oo lacag isku dagaalaan, by the way, way jirtaa. Waa ogtaa maahano? Yeah, way jirtaa asxaabo lacag isku dagaalaan, dad deyman isisiiyo oo deymanka laisku soo gudin, iyo qof dareemaya qof kaleeto inuu qofkan kaleeto culeyskiisa maanta dhan qaadayo iyo miyigiisa ka bixinayo oo qofkan isoo iyo adi culeys qof maku noqon kartid.
Shactaro waa su-aashaan.
Haye.
Waxaa rabaa inaan weydiiyo, ka waran saaxiibada aaminsan saaxiibada deen ma ka dhexeyso? Lacaga qofka deena aan weydiisana, kadib haddana ugu dambeyn.
No, fiiri, ani haddaa idhahdid, "Fartuunay, let's say lacaga u baahanahay," deen ahaan ma an haddaa idhahdid, hadda ani ku awoodo ku siina. Ma fahanti? Laakiin ha iga soo qaadin by deyn waay, iga soo qaadin kadib makuu gudaya.
Soo go'do qofka.
No way, Jose.
Dagaal waa soo ma?
Waa ku diiday.
Ha, deena ku qaadato, deen iska bixi walaal
Deen, ha, laakiin haddaa dhahdid, "Abaayoy, halahaasaa u baahanahay, ma iskaysiinay," deen ma ahano. Make it clear. Ani haddaa rabo inaa ku siiyo waa ku siinaa. Haddaa ku awoodin markaas lacagta kaleet wax kaleet ugu baahanahay or whatever the reason is, maku hayo walaal, lacag iskaa siinay kuma hayo.
Yeah.
May, ani waxaa aaminsanahay, ani hadduu qof saaxiibkaygu dhaho lacag deemi, wax ku dhahaa intuu igu dhahay deemi inta ani aa awoodo, because lacagtan haddaa marba bixinaysid waa wax adiga extra kuga ah, soo maaha? Haddaa awoodid. Marka waxaa dhahaa ani intaasuu dhahay, in ka yar oo kalaa dhahaa, intaas awooda, anaa dhow wana inaa isoo celisid.
Saaxiibada deen ma siisid?
Haa.
Okay.
Yani maba rababa, because lacagtan already way baxaysaa, soo maaha? So haddii aa awoodi, haddii ani awoodaba inay iga bixi karto, waa inaan ka samri karo. Markaas waxaa ku dhahaa intaan soo ma ahan? Haa, because aniga waxaa liisoo weydiiyey, waa laga expect garaynayaan ahay, soo maaha? So intuu idhihi lahaa waa kusoo celinayaa, waxaa dhahay maya, intaas soo maaha, intaas awoodaa, and take it.
Qaadaa dheheen. Okay, that's interesting.
Lacagta marka xiriirada saameyn ma ku leedahay?
Xiriirada familka?
Yes.
Walaahi ha, marka ani familka oo haddii familka aa kasoo ka hadlo, familka ani anaa markaa wax siiya liigu dhahaa, "Walaal, muxuu ahaa, adi maxaa kuu haray? Adiga hayso inta anaga nagu soo celin lahayd lacag." Tan kaloo xiriirka ka hadli kara, marriage ma ka hadli karo. Xiriirka oo nimankana, aniga horta markii aa biloobay inaa qof la hadlo oo like shukaansi, yacni ani weligii "Assalaamu calaykum walaal," qof yacni xiriiriga la dhexeeyo, "I need lacag," waa it's hard for me. Markaa yaraana horta aniga wax weydiisashada xataa way igu adkeed as a family. Hooyaday bis waxaa dhici karta markaa yaraa inaa walaalkay aniga ila dhashay inaa inta ka cabsadaa ku dhaho, walaalka ka qaadaan, dhaho, "No, ani adi bisaa ka qaanaa." Hadda walaalkay cidna iga xigto ma jirto, yani waa hard lacag qof inaa weydiisid, laakiin ayaka ay soo raadsado mala sheekeysanayaa, alxamdulilah. Laakiin anoo weydiisan haddana waa lii gartaa. Xiriirka markay noqoto relationshipka igala dhexeeyo nimanka. Midka kale waa kee?
Saaxiibtinimada.
Ha, saaxiibtinimadana waa kuu sheegay bas.
Sheegtay.
Okay, Xawa.
Okay. Aniga waxaa leeyahay saameynta saameyn way ku leedahay xiriirada aad dadka la leedahay. Family horta hadday tahay, ani waxaa aaminsanahay familada xataa go'aamo qaar ma ka hadli kartid, wax ma ka baxsan kartid, fikrad ma ka baxsan kartid haddaa awoodin, lacag aadan haysanin ama mataqaanaa wax kusoo gelinbo. Sidoo kaleetana like xiliyo waxaa isleeyahay kale waa soo marnay oo aad isdhehaysid, "Yaa Allah, Ilaahu igaarsii mara awood u leeyahay inaan waalidkayga wax sii karo, walaalada iga yar ka farxin kara camal aan wax bixin karo." So muhiim waaye, xataa haddaadan lagugu culeys lagu saareynin, still adiga waa isdareema, qalbiga ka dareemaysaa. So xiriir halkaas oo dhinacaasa isleeyahay xagga familka marka la dhaho. Xiriirada guurka saameyn way ku leedahay 100%, saameyn aada u ballaaran ay ku leedahay. Baahiyahaaga iyo qofka aa isqabtiin inuu like isxamili karo, se Fartuun sheegtay, waa inuu balance, ha, balance waa inuu jiri karo. Haddii adiga aad tahay qof spender ah oo like inaad jeclaan lahayd soo shopping garaysateed oo waxyaabaha ka heshid oo kaleeto aad soo gadatid, yacni ziyaada xataa ma la sheegayo. Xaqiiqda haddii laga hadlo familada, like marriageka, guurka qaar waxyaabaha yar yarkaaba lagugu adkeenaaba oo lagaaga dhiga like waxyaaba oo aan soo mataqaanaa la sameyn karin. Gabar waxaa xasuusta oo funny, like sheeko waxay ii sheegtay funny ah, ilaa amrigiis waxbaa kala tuutuuranayna mobilkeeda. Waxaa arkay screenshotskeeda wuxuu ka badnaa sawirada ayada ee iska qaado camal mobilada ku jira screenshotka ka badnaa.
Oo Lacagaha?
Maya.
Oo screenshotka caadiga. shoppingka.
Screenshotka, Haa, waxyaabay ka helay, waxay ka helay, kabay ka heshay support. Waxaa dhahay, "Bismillah, waxaan screenshot ma iska soo gadatid?" Like waa lagu qabaa, ninaa ku qabaa ku dhaway kuu fududahay inaad dhahdid. Yani waxay dhahday, "Bismillah, haddaaba bishii aan dhaho idhahdo waxaa u baahan oo kaleeto, mar kasta way igu adkeeyay," tiri. No, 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 inaa mar kasta wax spend garaysad ma ahan. Shopping, maxaa shopping la dhahaa? Iyada buu ka baqiilaya, naftiisana wuu u ogolaanaya. Niman saas camal iska jiraan, baqiile ah, Ilaahay ba soo diraba, ma fahamtay? So way ku saameynee. Marka waa inaa at least mar walba aad dooratid qof oo kasoo bixi kara lifestyle-kaaga, ma fahamtay? Haddii kaleeta waxaa bilaabaysa inaa xisaab isku dhudhufsatid. Anise ii sheegta, as soon ay ii sheegtaba waxaan dhahaa, ninka adi wax kaa baqiilaya naftiisana as wax mu gataa? Ani su-aasha ugu soo dhacday, ugu horeysa ugu soo dhacday ahayd. So hadhow waxaa bilaabaysa marka adi inaa su-aalaas isweydiisid, waxaa bilaabaysa inaa u aragtid, and then isku dhaca imaanaya iyo buuq iyo, ma fahamtay? Xagga saaxiibtinimada, mataqaana mindsetkii waxyaaba ay lacagta ka aaminsan yihiin, safartuun sheegtay, marka laga soo tago, waxaa kaleeto dhici karto saaxiiba leeyahay anagaa saa sameyna camal. Haddaan isbuucii maalin kasta is arkin, waxaa laga yaabaa 2 maalin inaan is arkin, haddii u badato 3 maalin isma arkin, waa isku soo xiisnaa isma. So haddii kabaran oo inagu juri lahay qof oo maalin kasto like waxba inuu baxsada rabin, adile kaa rabo inaad bisid wuxuu cabi lahaay, wuxuu cuni lahaay, gaarigii aa isla raacaysaan, culeyska dhan hal qof oo ku saarnaan lahaa, amaba like culeyska markastana aad ku saarnaado waa dareemay. Laakiin haddii aan like iskalaba bixino oo isla qaybsano culeyska, mala dareemayo. So ani saaxiibtinimada saameyn weynay ku leedahay, especially qofka haddaa isku level ahayn, dhibaato weynay leedahay. Hadhow culeysaa dareemay, because of course financial freedom ma haysano, qof walba culeyskiisa gaarku haystaa. Waa marka banaanka soo aadaysid, waxaa ku fikiriyay meeqa iigu jirto oo igu filan oo nafteyda ku maareyn karaa, ma fahamtay? So markaa haysatid marka circle saaxiibo sida hadda annaga aan hayna, waxaa ku fikiriyay afar qof wax bixin karo ma haystaa, because waxay og tahay maanta haddaa bixisid, beri inaa dhihi karo, "Okay, isagale maanta aan waxba iiguma jiraan," ama u baahneenba inaa dhaho waa iska deganaa, bajaajta waa ka degta, waa iska socdaa, cuntada waa cunaa, hadaa rabo waa iska soconaa, ma bixinaayay. Wallahi marmarka qaar saasoo sameynaa, because ma u baahni inaa xataa dhaho, "Hey, wax ma haysti," because nagamaba dhexaysaba.
Qasab maahan in laisku sheego.
Aha, inaan isku sheegno qasab maahan. Waxaa ognahay maanta haddaa ani dabaro, beri adaa dabaraysid, annagaa isku tiirsanbo.
Taasna waa garasho, because dad garasho lahayn.
Dad garasho lahaynaa jiro wallahi.
Very bad.
Dad waxaa jiro, ani Fartuun maalmo saaxiibayaasha iska badan yihiin, okay, hal qof le waay. Waxaan waxaa jirta anigii Fartuun maalin gabar waxaa rafaad isku qabnay, wallaahi billah, dadaa culays ku qabin baa jira, laakiin ama iyaga isku arkaan.
Walaalta.
Okay, horta saaxiibo badan baa jiray, dad oo dan haysatay way jireen, laakiin anaga dadka ka hadloon waxay ahayd dad qof aa ku ognahay oo wax soo galo, like shaqeeyo, haddana ma jecleen mana kala jecleen inay like culeyska inaa naga qaadaan camal, ma fahamtay? Like every single day waxay cunto, waxay cabto, gaarigaan wada raacno, everything aniga Fartuuna dabaryin.
Every single time.
Okay.
Hard.
Si fiican ha loo fahmo. Dad waxaa jireen danta hayso, caadi ila taa aniga maanta qofa saaxiibanahay danta hayso, wallahi inaan ku culeys u arkeynin.
Qof haddii dan hayso
Culeys ma
Anaga dhan baahi waa soo wada marnay, anaga dhan xilliyo waxaa soo marnay aan u baahnayn inuu qofna furto, waxba ma u arkin. Laakiin qof shaqaysto, hoosku mishaar qaadano oo noloshii sida ani iigu toosanta ugu toosanta, haddana ani maalin kasta raba inuu Ha iga badan yahay laga yaabo, because ani taas igu samaynaysa, 100 kalaa ku samaysaa, waxba kaama baxan.
Laga yaabo inuu kaa badan yahay. Laakiin waa wax xunba.
Wax xun waayo, wax fiican ma.
Inaa qof culayskaaga saarto way adag tahay.
Ah, haddaa haysatid dhaqaale.
Haddaa haysatid, haa, waa wax laga fiican yahay. Ma ogaa dadka farxad say ugu dareemayaan in qof culayskaaga saartid.
Tusaale ahaan, ani hadda saaxiib waxaa leeyahay, example, like wax yar oo $10 camal u baahday.
Waxaas wax lacag maaha.
Ha, waxaasoo kaleeto, laakiin $50, $100 wala waa iisoo gudaysaa, caadi iska dhig, lacagta iisoo celi.
Okay, haddaa ku dhaho Xaawa kusoo Xaawo, $50 u baahanahay, deyn ma ahano.
Still.
Oo markaas aa u baahan tahay.
Oo baahanahay walaal, deyn ha iga qaadan, Ilaahay khayr.
Ah, hadda lacag ay leedahay Fartuuma siinaya, laakiin lacal hadday u baahnaan
Alla ma ogtid wallahi inaa ogeynay. You don't know my situation.
Yes.
Maya, wallahi hadda qof saaxiibkay soo waco, like hadda sa iskugu dhowna, it depends on sa iskugu dhowniya qofkana muhiim waay.
It does, it does.
Because haddaa sadaqa baxsanaysid, qofka baahana oo sadaqa oo banaanka taagana sadaqa siisanay mugta, qofka sadaqa miska siinaysa. Laakiin hadda sa iskugu dhowna oo kaleeto, hadduu qof i dhaho waxaasaa u baahanahay, mana haayo, haddaa waqti xaadirkaas awoodo, xisaab maasha ma taalaba, qofka waa siinaya.
Muhiim waa in la isfahansan yahay. Lacagtana markasta saameynay ku leedahay xiriir kasta, ha noqdo familkaaga, saaxiibada, qofkaa nolosha la wadaagaysid. Waana muhiim inaad ka fiirsatid.
Ha, anigana waxaa igu adag waxaa weeye ani qof saaxiibkeed uu lacag soo weydiisto inaan ku dhaho maya.
Ha ha ha.
It's hard for me inaan iga waayo.
Ma qofka hadduu kusoo weydiisto wuu baahan yahay.
Inaa baratid waaye. Waana ka hadlaynaa xuduudaha la sameysan karo ama xuduudda uga adag aa maaragtay loo baahan yahay inaad samaystid. Laakiin marka loo imaado xiriirada, zaaid ay muhiim ugu tahay. Midda oo waxaa ku hormaraa familka oo kale. Marka la joogo faamilo badan oo waxaa jiro caruurta ama caruur kaliya u badiyo financialka guriga oo kale marka la joogo, ayaana mar inaa ka hadalna umaleyna, oo taasoo saameyn ku leh qofka markaas loo badiyey biilkaas ama gurigaas. Sidoo kalena waxaa jira dad qaraabada ah, qaraabo kore ah, oo mar walbo haddaaba shaqaysid buu u arkaayo inay waajib tahay inaa caawisid ama wax aa ku samaysid. Taasna waxa fiican in laga sameyn karo xuduudo oo la dhihi karo, okay, waxaan ugu talagalay, waxaan nama haysto, waxaan nama sameyn karin. Tan guurka marka loo imaado, muhiim waaye markaa ka fikiraysid inaad qof guursatid inaad life stylekaaga taqaanid, sidoo kalena nolosha aad la wadaagi kartid qof bixin karo, sababtoo ah qof oo spender ah haddaa tahay, qof aanan lacag ku siin karin nolol mala wadaagi kartid.
Very hard.
Like aad aad markas iskaga hor imaanaysiin.
Aad.
Qofkan wuxuu u arkaa inaa wax soo iibsatid fataalnimo u arkaa, adigana waxaa wax ku farxad gelinaya. Marka unless adiga aada lacag gooni ah aadan haysanin, waana caadi lamaanaha inay wax isku spend gareeyaan, laba qof ay is siiyaan. Marka muhiim waaye lifestyleka inaad ka fikirtid.
Abay, maxaa muhiim ah ninkaaga inaa lacag siisid ma lahad?
Maya.
Haye.
Ninkaaga in lacag siin karo.
Wax kusii waa caadi, laakiin waa inaa lacag gaara haystid.
Lifestyleka adiga aad dooratid oo aad rabtid inaad ku noolaatid, qof bixin karo.
Wala ninka xataa waa la siin karaa haddaa isqabtiine.
Okay, very good. Wallahi inaan nin lacag la siinaynin.
Oo haddii la isqabaa.
Laskuma bilaabo walaal, waxaas hadda ha isku bilaabin, adiga single aad tahay, anaa ku sheegaa.
May, ani lacag ani horta ma rabin inaa guursadaan oona waxa aa kasto aad jeclaha aad samaysan karo. Horta anaa isku aaminaynin maba guursanayo.
50-50 maxaa ka aaminsantahay?
50-50, may, 50-50 oo sax ahba maya, 50-50 oo sax ma galeen, laakiin sometimes inaa aniga lii baahan karo, igu dhihi karo waxaas samee.
May, hadiyad waa siin kartaa, that's fine.
May, inuu igu dhihi karo, "Ikraan, waxaasaa u baahanahay."
Hey. Waxay
Bangigaaga lacag intaasaa uga baahana.
Walaalo, anaa hadda ku sheegaya.
Because ka badan baa sameey, ka badan, no, Laakiin ma igala baxsanaya.
Abbaay.
Ha.
Because no, ma maya.
Nin deen qaato soo celi waali waay.
Fiiri, ani Xuduudda maya, waxaa samee.
Nimankii naagaha deen ma kala qaato.
Ra'yigeeda ha dhiibato, sughay.
Aniga waxaa aaminsanahay inuu igu dhihi karo, "Ikraan, waxaan baa u baahanahay." Qasab sometimes waxaa jirto.
U baahana ma waxaa ka tahay example, like waxaasaa u baahana iisoo gad.
Maya, lacagtaasaa u baahanahay. Waxaa jirto, soo ma ahan, mar adoona baahida lacagta u qabin oo lacag haysta, laakiin lacagta waa kala markasta bisha marka biilashaada heshid waa kala dabaraysaa, soo maaha? And then markaas marka aa qof lacag weydiisanaysa, that means maa inaa broke tahay, laakiin lacagta ugu dalgashay inaa isticmaashid baa dhamaatay waqtigaas, mana u baahnid inaa bangigaaga aadid. So waxa markaasoo kale hadduu waa inuu igu dhihi karaa instead uu cid kale u baahan lahaa, "Ikraan, waxaasaa rabaa."
Maxaa ka aaminsantihiin walaalayaal?
And then Fiiri, and then fiiri, waa ina anna isla wixii aa heli karo iyadoo double ah hadhowdii.
Ma fahamtay?
Ha, may Adiga marka
Yeah.
Investment.
Taas waa ku raacsanahay.
Investment, yes.
Taas waa ku raacsanahay.
Ha, laakiin sometimes waana liib horta aniga ani meesha aad joogo waa inaan horta ka muuqanayo, waan liibahda sometimes.
Ha,
laakiin inaan aniga keliya wax liisiiyo I don't wanna inuu ifahmo ninkaas, ha, inaan wax ku dari karo.
Dhegeyso, Hadhowtii lacagta markay hesho dabal yarataa.
Yes.
Like haddoo 1000 qaatay, 3000 oo soo celinaa.
Yes.
May taas ahaan waa okay, taas ahaan taas macquul waaye.
Laakiin maya, quudis caadi ah. No, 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 may.
Waxaa rabaa su-aashan muhiim waaye.
Haye.
Daawadayaasha ay soo dhiibeen, sidee lacag lagu sameyn karaa? Gabdhaha gaar ahaan, sidee lacag ku sameyn karaan?
Xirfad, xirfad number one, xirfad number two, xirfad number three, especially Muqdisho iyo waqtiga lagu joogo makasay sidoo haddaa xirfad haysatid maanta meel fududaa ka bilaabay, beri meel saraa joogay. Hadda meesha ugu fudud oo aniga soo qaadi kara waxaa waaye bukiir. Gabdho badan wallahi waxaa jiro oo sanadkii hore isku taxallijiyeen, cilaan iyo makeup barteen, maanta anay ila shaqeeyaan. Ma fahanti? Beri hamigooda waxaa waaye inay bukiir furtaan if they get enough experience. Hadda gabdhaha saabarooy tin ibar kan ibar ay dhahayaan because they want inay xirfadooda sii kordhiyaano, hadhowtii inay aqoon u leedahay bukiirka dhan wax ku saabsan, and then iyada bukiirkeeda furto. Ma fahanti? Gabar waxaa jirta oo hadda ka hor, maadaama aan waqti fiican furanahay, anay iga soo bilaabtay, ardayda ahayd, kadib xirfad way dadaalaysay. Dadaalka muhiim waaye. Se u dadaashay, bukiirkeeday furatay, xarag jarka waa la joogay.
Maasha Allah.
Waa wax xarag jarka bukiirkeeda, ma fahanti?
Maasha Allah.
And I love it gabar markaa arkay inay develop garaynayso oo skillkeeda sii qofkaas hamigaas inoo lahaado muhiim waaye.
Isbedel
Hadda gabdho badan oo bukiyeer soo galaa jiro is good, laakiinse xirfadooyinka gabdhaha dhinac kastay gali karaan. Camerawomanyaal waa loo baahan yahay magaaladan, camerawomanyaal muhiim waaye. Maxaa la dhahaa, photographyyaal waa essential.
Graphic designer.
Do you know Haddaa gabar tahay oo videography khatar ku tahay, meeqo xaflada iyo aroosaha loo baahan yahay gabar photography, videography makasii horta. Wallahi haddaa videography iyo editing abarat makasii sido, magaaladan si fiican uu shaqaysanay, waa loo baahan yahay. So xirfadooyin badan haddaa la barto, wallaahi inaba caadi maahan. Wadan magaalada wax kastaa ka helay, xirfad kasto lesson ay leedahay. Google gareele, qofaa soo bandhigooyo xirfadaas inaa baratid. That's what I would say.
See lacag lagu sameyn karaa?
Okay, see lacag lagu sameyn karaa, especially gabdhaha Muqdisho jooga la hadloona mo?
Ha.
Okay. Barashada xirfadaha, like xirfad ay noocay ahaan lahayd. Se hadda sheegaysay Fartuun, camera ayada aroos ay dhahdaba, xataa waxaa jiraan aroos walba shaqadiisa uu culus yaaba, ord iyo rafaad uu rabaa nimanka uu daaya. Waxaa jiraan dadka ani camal eh, marketer, digital marketerada, waxay jecel yihiin qof editorkiisa khatar yahay oo waxna duubi karo, lacag badanaana ku bixinaa. Ma fahamtay? Videoyo waxaad duubeysaa 1 minute, 1 minute, wax ka yar 40 second aad soo edit garaysa, si qurux badan iskugu soo aadisa, lacag fiican ku qaado. Wallahi waa khatar, ma fahamteen?
Gurigaaga Joogo.
Ha, dhankaas kamerada oo kaleeto lacag badan aa ku sameyn kartiin. Xirfadaha kaleeto lacag lagu sameeyo waxaa waaye dharka sida loo sameeyo. Waxaa kaleeto lacag ku sameyn kartiin decorationka, xafla
Party.
Presenter, inaad xiriiriye noqotid, taa inaad barnaamij xiriirisid.
Hosting.
Barnaamijyo badan, xaflado badan aa Muqdisho hadda ka dhacaan, waana loo baahdaa. Dadkeedana saas uma badno, presenterada Muqdisho kuma badno dadka, yani xiriiriyaasha waa faraku tiris waaye. Xirfado badan aa bari kartid aa jiraan. Graphic design horta kii xirfad ahaa, aniga waa idin tirinayna haddaan dhahno waqti badan ay qaadanaysaa.
Waa xirfad.
Aaday u badan tahay.
Ma fahamtay? Laakiin wixii xirfad ahay waa raadi kartaa, research aa samayn kartaa, middaa isleeda waa kasoo bixi karaa, aa baranaysaa. Okay, sidee lacag lagu sameyn karaa oo kale? Ah, intaas ahaa.
See lacag lagu sameyn karaa?
Waa soo aruuriya wixii.
Okay, aniga laftirkeyga ani sanad ka hor ma aaminsane. Horta waxay noqon kartaa, waa dhihi karaa xirfad. Waxay doontaa ahaato, ilaahayo ma ilaahayo may noqoto, like inaad taqaanid inay noqoto barista, inaad kafeega sida loo sameeyo taqaanid, inaad taqaanid sida loo sameeyo macmacaanka, wax kasta oo xirfad hoos imaa. Ani sanad ka hor, by the way, ma aaminsaneen. Maxaa aaminsanaa? Shaqa horta, shaqa hard ah ani ma jecliba. Weligeen Ilahay wax ka baryi jiray shaqa horta loo rafaadin oo subax kasta u kalihin oo like anytime aan rabo aa aadi karo, anytime aan rabo iska dayn karo. Wallahi an alxamdulilah waa saasaa ahay hadeerba oo helay. Marka wax kula talin lahaa dadka inay saas sameeyaan, ay xirfadda bartaan gabdhaha. Waxay doontaa kee nimanka xataa sameynayaan isdhihi kara oo kamera hadda way soo badanayaan, gabdha camera womenisa, like haddana inay isdhihi karaan nin buu gooni u yahay. Nin gooni muu aha, wax kasta oo uu sameeya nin waad sameyn kartaa. Marka is all about xirfad.
Yeah.
Ani waxay ila tahay stageka markaas aa joogtida ku xiran tahay. Horta magaalada shaqa way taalaa, Lacagna way taalaa.
Way buuxdaa. Alxamdulilah.
Laakiin ma kasoo baxsan kartaa oo cidyaha intaa ula tagtid ma soo qaadan kartaa? So ani waxaa dhihi lahaa, haddaa jaamacad dhamaysay oo aa shaqo la-aan tahay, shaqo raadi. Shaqo waa la helayaa adigoo kala saareynin shaqada ugu like internship haddaa heshid iyo haddii ay noqoto inaa meel hoose ka bilowdidbo, waxa fiican inaa shaqo raadisid. Ani waxaa xasuustaa mar aan shaqadii hore ka tagay, shaqo kalena aanan haysanin, laakiin aa bartay inaa shaqaysto. Waa diiday inaa guri fadhiyo anoo lii dhahaa isagale iska hooyo waa daashee, iska joog gurigan, cid lacag kaa rabta ma lahan. Waxaa dhahay aniga ma is dhiibaye, naagtii magaalada shaqo ka keento oo ma aragt shaqaystaa ahay. Waxaana dhihi karaa ani weligay inta reerkeyga ay wadeen shaqo ima geynin. Shaqooyin badanaana like saddex shaqo aa isku kala gudbe u kala gudbe oo waaweyn oo lacag fiican aa ka sameeyey. Marka weligay malii geynin. Taas micnaheeda waxaa waaye magaalka shaqo way taalaa, qabiilna ma ku xirna, aqoonay ku xiran tahay iyo saa adi u dadaashid iyo sida aa magaalka aa u galgashid. So ha iska indha tirin, ha isdhihin wax mala helaayo. Isku meel kasta tag, shaqo waa heli kartaa, gabar ahow ama wiil ahow. Midda labaad waxay tahay, haddii aadan jaamacad dhameynin oo gurigaa iska joogtid, fadlan ku dadaal inaa xirfad baratid. Xirfado kala duwanaa baran kartaa. Weliba hadda waxaa lagu jiraa digital era, YouTube-kaa ka baran kartaa xirfad. Banaanka intaa usoo baxid meelo fara badanoo waxaa jira xirfado laga baran karo. Ogow waxa aa ku fiican tahay. Daraad muuqaalaa fiirsanaya, waxaa la dhahay dad qof kasto wax uu ku fiican yahaa jiro, laakiin maadaama waxaas effort badan uu kaaga baahnayn, waxaa ku fiican tahay maadaama uu kaaga baahnayn wax badan inaad gelisid, waxaa la dhahay dadka qaar waa iska indha tiraan because way u fududahay. Wuxuu leeyahay kan waa ii fududahay, waa samayn karaa. Tusaale ahaan adigoo kale waxaa ku fudud sida marketingka loo sameeyo, laakiin ka waran haddaa aaminsan tahay marketing way fududahay, wax kale inaa helo waay waa dhibaato, soo maahan? So waxa aad ku fiican tahay raadi, kadibna lacag ka samee. Waxaana la dhahay waxa aad jeceshahay markaa heshid ma daaleysid. Maalin kasta waxa waaye waa ma iska dhaafaysid, maalin kasta waa usoo nasanaysaa, waa usoo laabanaysaa. Qayb saddexaad ama stage saddexaad waxaa dhihi karaa, haddii aad leedahay mindset business ah oo ganacsi aad samey kartid, waxaa kugula talinaya ganacsi inaad samaysatid adig. Marar badan waa rafaadee, waa kufeysaa, waa daalaa dhacaysaa, laakiin ganacsigaaga mar hadduu cagaha dhulka ka qaado, lacagta iyadaa ku imaaneyso. Marka stageka u fiirso aad joogtid noloshaada, raadi lacagta, magaalka way taalaa, waa laga soo qaadan karaa.
Okay, waxaa kaleeto ku darsanayaa waxyaabaha aan bartay ee kamid tahay hadaa waxaan kusoo xasuustay markay isaga la dhahday weligay shaqa familka ma geynin. Please barta dhexgalka bulshada. Bulshada inaad dhexgashid, dad barashid, dad baratid, kasbashada dadka, like inaad dad badan taqaanid waxay kaa caawinaya albaabo badan inay kuu furmaan oo albaabo badan aad garaaci kartid. Qaarkood haddaan lagu kasaynin xataa waxaa taqaanaa dad aa Haa, u martid aa kasaysaa.
U martid.
Marka isku daya inaad bulshada mataqaanaa dhexgashaan, aa dadka aa barataan si ay idinkugu fududaato waxyaabaha qaarkood, because imagine haddaa wixii soo baratay laakiin aadan aqoonin albaaba gargaraacdid, like ama meel because shaqada naftirkeeda hadda waxay noqotay walaahi yaa taqaanaa.
Network. Your network is your net worth.
Waa inuu like fiiri, because haa, waa inay dad aad kugu xiriiraan. Qof oo ganacsiisa isaga ka aaminaya way adag tahay inaa wax lagugu aamino laska kaa qaato, way adag tahay. Way yar yihiin, way jiraan, laakiin qaarkood meelo qaar oo fursado waaweyn ku ahaan lahaa Aa iska xiraysaa.
Waa iska xiraysa.
Mideeda kaleeto, waxyaabaha ay ku fiican tahay dhexgalka bulshada inaad dad kasbatid oo dad mataqaanaa aad baratid oo tabcatid, waxaa ka mid a levelkaaga xataa wuu sare maraa mar walbo, mar walbo. Example, qof waxaa baratay shaqo ku geyn kara shalay, dadkii aa la shaqaysay, booskii aa baratay, waxaa ka booskaas waxaa laga yaabaa maalin inuu ku dhaho hey, haddaa lacala shaqadiis ka tagtid xataa inuu ku dhaho hey, shaqo hebel aa arkay, waxaan arkay inaa munaasib u tahay shaqadii lagu siiyaa laga yaabaa. So levelkaaga wuu sii sare maraa, kora u kici. Laakiin hadda circlekaaga yar yahay, meeshaad lee joogay, walaal macaan.
Ani hal meel
Hal mar anti tan ganacsiga rabaa inaan ka hadlo. Ganacsiga waxaa jira dad badan oo lacag haysto laakiin ka cabsanaya meesha ka bilaabi lahaayeen. Haddaa horta lacag haysata ha cabsan, because aniga ka cabsadaa ganacsiga. Waxaa is dhahaa "Ma qaadi kartid, waa khasaari doontaa."
Waxyaalahaas baa ka cabsadaa, laakiin hadda waxaa ogaaday ina balansan 2026 inaan sameeyo wax kastoo ka cabsanayo.
Aad iyo aad.
Wuxuu doona ahaado.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxa kula talin lahaa, ha cabsanina.
Ha cabsanina.
Haddii fikradda kugu soo dhacdana, haddaad hadda use gareynin, qof kale isticmaalo.
Qof kale astaba.
Beri baa
Xaawo maanta sugiya, waxaan ii sheegayaa, Xaawo maanta waxay ii soo dirtay business oo iyadu ku fikiraysay 2 sano ka hor. Waxaa dhahay, "Xaawo, fikradaada qofaa samaystay." So fikradda hadda aada samaysanin, qof kaleetaa sameynaa.
Weliba hadalkan waxaa ka barta adaa kaa bartay. Waxaa dhahday fikradda waa sida marti oo kale. Waxayna kuugu imaada ee ku dooratay inaa awoodeeda leedahay oo sameyn kartid. Haddaa sameyn weysid,
qof kaleetaa aaday.
Alla mid baa hadda igu taagana, waa inaan samaynta iga fakarin.
Wallaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wax qosolo, wax qosolo. Maalin Fartuun maalin anagu isla lugeen, waxaa kusoo dhacday fikrad ganacsi. Waxay tiri, "Walaali, anigoo soo socda waxbaa kusoo dhacday, laakiin dadkan waxay dhahaan wixii la sheego ma dhacaane, maxaa sameeyaa?" War wallay kataa waa sheegayaa bay tiri, iga dhegeyso.
Iyada le uu sheegin, Xaawo waa u sheegay, Sagal waa u sheegay, qof kastaa u sheegay.
And then mar kastoo dadku ka cabsin, wax kuleeyahay wax lama sheegi karo, laakiin inaad sheegtid oo aa heshid fikradna waa u baahan tahay sometimes, because haddii keliga kugu ahaato, fikrad keliya ay ahaanaysaa. Haddii
Su-aal muhiima idin weydiinaya. Maxaa la dhahaa, taajirnimada say u aragtiin? Ma nambaro oo lacag ah mise lifestyle?
Ani waxaa u arka lifestyle.
Lifestyle.
Yeah, haddaa waan aamini kartaa inay tahay lacag. Ani taajirad ma ihi, laakiin dadka waxay ii arkaan qaarkood inaan taajirad sancado yahay, laakiin noloshaada sida adig ka dhigtid, lifestylekaaga sida adig ka dhigtuu noqonaya. Haddaad isku aragtid miskiin yar waxba haysanin, waa ahaanaysaa.
Duruufta kaa muuqanaysa.
Ha, haddii laakiin adoon waxba haysanin aa u muuqatid inaa uu tahayna, waa ahaanaysaa.
Ani waxaa isleeyahay labadaba waaye, tirada iyo lifestyle-kaba, sababtoo dad badanoo waxaa jiro lacag aanan haysanin, laakiin lifestyle-kooda wuu egyahay inay lacag haystaan oo iska dhigaya, maybe acting sameynaa. Dad badanoo iyagana waxaa jiro lacag badan haystaan, laakiin lifestyle-kooda aysan u muuqanin. Marka hadday isla socdaan oo qofka billions oo haysto, isla markaana suud iyo baabuur shidan u wato, perfect.
Can I say, ani horta waxaan arkay taajirnimada horta maba ahna lacagta aa haysatid, because dad waxaa jira taajir ah oo u arkin inay taajir yihiin. So taajirnimada I think qanacnaanta waaye.
Qanaacada.
Ma ku qanacsan tahay nolosha aa ku jirtid? Mar haddaa ku qanacsan tahay, qanacsanaashada ma lagu wado waa ku qanacsan tahay sariirta iska seexanay maahan. Haddaa eber tahay, fadlan shaqeyso. Taas alxamdulilah adoo dhiihaysid, shaqeyso, dadaal. Haddaa lacag fiican haysateen, alxamdulilah dheh, sii shaqeyso, sii dadaal. So qanacsanaanta muhiim waaye, because dad badan malaayiin haysta adduunyadan jiro oo ku qanacsanaynin ee markasta dareemayaan wax baa dhiman, Wax baa maqan, ma fahantay?
In wax ka dhiman yihiin.
Wax baa dhiman, wax baa maqanne dhibka ugu weyn oo dadka haysta waaye. So haddaa eber tahay xataa, alxamdulilah adigoo dhehaysid, dadaal, shaqeyso. Haddaa lacag haysatid, alxamdulilah dheh, dadaal, shaqeyso. Marka dadaal, shaqeyso, regardless where you are. Ha, ani hal meel aan arkay oo lacag kaasoo gelaynin, su-aashaas horta waa very funny. Hal meel maxaa waaye oo ay isdhehaysid lacag makaa soo gelayso?
Laakiin weli aad samey sidaa.
Ha, dad badanaa sameeya. I don't know hadda aada samaysid. Dad badanaa sameeya. Just quick question.
Su-aasha ma fahmin.
Ha, anaa nii sheega halka meel oo dadka badanaan joogaano oo lacag ma iga soo gelaysa, lacag la-aan haysan oo jirto, waxaa waaye sariirta. Sariirta jiifa, sariirtay rabaa inay lacag uga soo gasho.
Ha ugu imaato.
Oh, adoo sariirtaa jiifa.
Ayagoo TikTok saan eh bay jecel yihiin lacag inay iska soo Makaa soo gelaysa markaas.
Inay soo gasho, yeah.
May Marka hore xoogaa waa inaa soo orodid.
Markaas kaama soo gelayso. Sariirta haddaa jiiftid, lacag kuma soo gelaysa. Sariirta ka kac, dhaqdhaqaaq sameey, lacagaa kusoo gelaysa.
Absolutely. Dhaqdhaqaaqa wuxuu caafimaad u yahay maskaxdaada, jirkaaga, jeebkaaga, everything. So dhaqdhaqaaqa inaad samaysid waaye. Okay, aniga lifestyle ka u arkaa, by the way, inay taajirnimada ee tahay, ma fahamtay? Haddii aa qanacsan tahay, se Fartuun sheegaysa waaye, sidoo kaleetana aa u nooshahay sida qof taajir camal. Qof taajir camal macnaheedu ma inaa spender tahay, wax iska karaysid. No, alxamdulilah, waa cunaa, waa cabaa, kiradeeda waa iska bixiyaa, cid deen igu leh magaalada igu dhegaysa ma lahan, taajiraa tahay. Ma fahamtay? So lifestyle-kaaga waay. Hal su-aal aa idin haya. Ani su-aalaha hadda leeb iisoo baxeen, by the way, videogana wuu dhamaan rabaa. Maxaa dooran lahayd, in lagu ixtiraamo mise ina financially secure ahaatid? Financially secure waxaa ka wadaa yani ina financially isku filan tahay mise in lagu ixtiraamo. Keebaa dooran lahayd labadaas?
Aniga waxaa dooran lahaa inaa isku filanahay financial ahaan, because more financial ahaan isku filan tahay, waa more dadkuna ku ixtiraamayaan.
You don't need inaad dalbatid.
Ixtiraam lacag la-aan xaa ku sabanaa? Meel la geynaa ma jirto ixtiraam lacag la-aan.
Hey.
Ah, of course inaa aniga isku filnaado financially. Ugu dambeyntii ixtiraam oo lacag la-aan ah ma soconayso. Yes.
No, ina socotaa laga yaabaa, but still adiga wax macni ku yeeli ana haddaa ixtiraam dare ila imaatid ama ixtiraamtid oo faqiir ahay, maxay itiri walaal? Ixtiraamkaaga iska hayso.
Caloosha ku buuxinaysa.
Wallahi Waxay itiri ma jirto. I need to be financially free.
Secure, Ha.
Ma fahantay? Yeah. Hal su-aalan i weydiinaa markaas. Lacagta cashirka ugu weyn aa ka baratay maxaa waaye? Ama lacag heeso ama lacag la-aanta, lacag maxay ku bartay?
Ani maka jawaaba?
Haya, ka jawaab.
Okay. Aniga lacagta cashirka ee i barta waxay tahay in aa ku daba dhegin, aa ka daba cararin oo tartiibtay caadi, like anoo iska nool oo shaqaysanayo, inaa iyada le mataqaanaa aasiyo xornimo ee iigu imaato oo in ku dhaqdhaqaaqdo. It's like cashirkaasaa bartay lacagta, yani hadda saanna ma ku ihi, saanna ma ihi. I'm like, okay, cool.
Yeah.
Ani cashirka ugu fiican aa lacagta ka bartay waxaa waaye markaa bartay inaa lacagta sida loo maamulo inaa baratid. Haddaadan garanaynin sida loogu noolaado inta aa haysatid, waa khasaareysaa. So waxaa jiro buugaa zaaid u jeclahay oo aa ka bartay maamulka lacagta iyo sida ugu fiican ee loo isticmaali karo, The Richest Man in Babylon aa la dhahaa, ninkii Babylon ugu hantida badnaa. Marka buuggaas wuxuu ka sheekeynaya sida lacag loo sameeyo, sida lacagta loo maamulo iyo sida lacagta lacag kale looga sameyn karo. Talada ugu fiican buuggaas ku qoran waxaa waaye in aad saving samaysatid. Kadibna wuxuu leeyahay saving bas ha ku ekaanine, investment samee oo lacagtaada waa inay lacag ku shaqeyn karto.
Maalgeli. That's really nice.
Sidoo kalena buugga markuu ka sheekeynaya maamulka lacagta wuxuu leeyahay 10 aa loo kala qaybiyaa, like lacagta kusoo gasho 10 qayb u qaybi, 70% biilka iyo wixii oo aas-aasiga ah loogu talagala waaye, 10% inaad saving aa ka dhigatid. I think labada kalena ee wuxuu dhahay adiga isku kharash garee, waxyaabaha adiga aa rabtid iyo waxyaabaha adiga ku gaarka ah. Aan taladii ugu fiicneed oona maaragtay aa ka dhex helay, isticmaalay, isla markaana aan ii shaqeysa waay. Marka dhanka savingka I'm doing good. Waxaan rajeynayaa investmentiga mustaqbalka inaan ka
Masha Allah. Insha Allah 2026 kuu noqonaya.
Ani waxaan dhihi karaa, ani horta anaa ku wareersan lacagta. Buuggaas hadda aa sheegaysa aa akhrisay, aa akhriyay kooda hore, like lacagta way iska bixi jirtay intay soo gasho. Waxaa rabaa horta may waxa qabi jiray wax ah inaa lacagta isoo gasho aa bixiyaba. I don't wanna in stay inay ii ahaato, maba fadhin karaba. Kadib yaan mar dambaa buuggaas akhriyay, kadibna waxaa ogaaday inaa lacagta loo kala qaybin karo. Aniga 10 waaye buuggaas ku qoran, laakiin ani waxaa u kala qaybiyey afar, in midna uu yahay meel inta geliyo meeshaas aa rabo inay ii shaqeyso, midna uu yahay mid markii xaalad adag ama aniga igu imaato ama familka ku imaato aa aadi karo, iyo mid kale oo ah normal day spend oo ah like wixii kugu bixi karo bishaas, wixii familkaaga, waxyaalahaas. Marka yacni managementiga lacagta sidaa u baratid, you will be fine.
Okay, su-aasha ugu dambeysaan weydiinaya oo ah, waa maxay khaladaadka aa sameyno lacagta? Khaladaadka ugu weyn aa sameyno waxaa waaye deen qaadashada. Deen qaadashada number one, lacagtaada barakaday ka qaadaa. Sidoo kaleeta mana ku siinayso inay lacagtaada noqo, inay like jadwalkaaga uu saxmo, maba saxmaayo aslan. So ani waxaa sameyn jiray, waa shaqaynaya, alxamdulilah, lacag ugu filan way soo gelaysaa. Haddana saas ay tahay, bil kasta intaana waqti bisha intaanay dhammaanin lacagteydii way dhamaataba, deenaan soo qaadanaa. Markaa deen soo qaato, lacagta hadda bisha marka isoo gasha, haddana kow deymankiyaa bixina, kas yaraa iisoo hartay, kiradii iyo gurigii noloshiyaa ku bixina, haddana faaruqan taagana. Deen waa qaladaadka ugu waaweyn aan sameyno. Deen haddaa iska dhaaftid, wallahi waxaa arkaysaa noloshaada isbedel weyn ay sameynaysaa. Wax walba bixi, that's it. Deen hala qaadan.
Wixii aad Awoodinna bisha dambe la
Bisha dambe lasu intay lacagta ka imaanaysa.
Finally waxaa rabaa inaan ku daro, haddaa markaa dhahay 10 section aa loo kala qaybiyaa, toddoba section waa baahidaada iyo biilkii iyo wixii deyntaa kusoo xasuustaye. Labada kuu hartay oo 20% oo lacagtaada ah deynta iskaga bixi, 1%, 10% kusoo harayne save garee. Savingka markuu ku batane lacagtaada invest garee. Talada u dambeysa qof kasta la wadaagi lahaana waxaa waaye baahidaada iyo rabitaankaaga kala saar. Needskaaga hadday ka bataan waxyaabaha aa rabtid, mar kasto waxaa waaye lacagta xiriir fiican ma idin kala dhexeynaa. So waxyaabaha aa u baahan tahay Waa waxaa ka muhiimsan waxyaabaha aa rabtid. Waxyaabaha muhiimka ah dooro, kadib intaas hormari, kadib wixii kala faajo faajo ah. So buuggaasna waa kugula talinaa, by the way. The Richest Man in
Taas oo ah rabitaanka iyo kala saar waxaa rabtid iyo waxaa u baahan tahay. Laftarkeeda ani xataa waxaa ka fahmay awalka hore anaan waxa u baahnayn iyo waxaa u baahnayn ba waa iska soo gadan jiray. Magaalada markaa tago waxbaa ka helaya, I have to inaan helo. Laakiin hadda waxaa dhahaa marka wax gadanaya, ma u baahan tahay? Haddaa arko inaan u baahnayn oo haysto, ma u baahnid. Yacni waxa markaas oo ay khasab tahay inaan u baahana oo helo baa ku samaysanaya, laakiin waxaan u baahnayn ma u baahnay.
Okay, ugu dambeyska waxaa dhihaynaa gabar kasto sanadkan noqo sanadka isku filnaanaysid. Adii isku filnaaw, Ilaaha ku filnaaw. Qofka adduunyada maanta jooga, ama aabaha ha noqdo, ama ninka ha noqdo, ama walaalka ha noqdo, beri inuu sii joogayo ma ogtid horta. So intaa meel banaan kusoo dhici lahayd, aday xirfad sameyso, shaqeyso, Ilaaha ku tasho, dadaal, halaha kaleetan Ilaahay saar, welwel ha iska gelinin. Magaaladan lacag way taalaa, in badanaa naga badatay magaalada lacag la-aan waaye. Ilaahay waa Arrasaaq. Lacag oo Mareykanka taalo Ilaahay ma diidin inay Soomaali taalo. Ma fahamtay? Mindsetkeena waay anaga mindsetkeena aa bedelno, aa noqono dad oo Ilaahay ku tiirsan. Ilaahay waa Arrasaaq. Naag dad cadaan inoo siiyey lacag oo kaafiriin eh, anaga manoo waay? Absolutely not. Ma fahanteen? So mindsetkeena aa wada bedelno, aa noqono dad wada shaqaysanayo, isku tashanayo, isku filan oo dadaalayo. Dadaalkaas aan muujino, Ilaahayna uu ka caawinaa.
Xiriirka adiga lacagtana waxay wanaagsanaanaysaa marka xiriirka adiga Ilaahay wanaagsanaado.
Okay, I hope inaa episodekan aad ka barateen cashiro badan. Waxaan rajeynaa wax badan in idin faa'iideynay. Inta idinku arki doono episodeyada inoo xigin, waxaa idinkaga tagi doonaa sidaas nabadgelyo. Bye guys, money, money, money.